الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب الرخصة في الصلاة في خميسة لها علام. Aruksa ay ilibaaxa almutlaqu u jeedaa sheekhu, waa inaga soo maray wuxuu ruksada oga jeeda dhowr koor, ruksa lugawiya. Baabu ruksati fi salaati, fasaxa laysku fasaxay tukadka in lagu tukado, fii khamiisatin, buste ama go' weyn oo laha u ahaaday aclaamun, midabyo u ahaaday, jamcu calamin. Khamiisadu marka waa kisaaga weyn ee weliba marada go'a weyn ee madow ee labada fiidood ku leh midabada ayaa khamiisada la yidhaahdaa. Akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim wa Qutaybatu bnu Saciidin, wallafdu lahu, lafdiga imaamka dambe Qutayba iskale, can Sufyaan ibni Cuyaynata can الzuhriyi can Curwata bni Zubayrin can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam salla, nabigaa tukaday, fii khamiisatin, go' buu ku tukaday iyo maro weyn oo laha u ahaaday aclaamun, midabyo leh. Waa kisaa aswad mucallam alatraaf bay yidhahdaan wadaaduhu. Waa inay madowdahayna waa shardi. Waa go' weyn ama waa busto weyn oo madow, dhinacyadana midab kule ka bedelan midabkii madooba. Uma qaala nabigu markuu wuxuu yidhi kadib: shaqalatnii aclaamu haadihi, shaqalatnii waa i hawliso, waa i mashquulisay, aclaamu haadihi, tan midabadeedu, maradan midabadeeda i mashquuliyey. Idhabuu bi haadihi, maradan sii qaada khamiisada ah, ilaa Abi Jahm ibni Xudayfa weeye, u geeya saxaabiga, waa saxaabiga usoo hadiyeeyey. Waatuunii, ii keena, biambijaaniyatihi, gu'iisi kale marka aan midabada lahayn. Ambijaaniyaduna isna waa kisaa ama waa go' weyn ama waa busta asagoo marka aan midaba lahayn oo aan xarxarar lahayn. Marka xadiidka waxaa laga qaatay oo ku jira masaa'il dhowr. Masalada koobaad waa to sheekhu u baabaystay marada ee aclaamta iyo midabada leh ee ruuxa muslimkaa markuu dhowray mashquulinaysa ama ruuxa kale daba taaganba uu ku mashquulahayo inaan lagu tukanin oo aysan fiicnayn tukadkeedu ayaa laga qaatay. Waa xaaraan lama odhan kara hadda, ama waxaa yidhahdaa, maxaanku dhahdaye, wasaaladii baa buraysa ma dhihi karo, laakiin in laga wanaagsan yahay iyo falkaa Nabi Maxamed iyo ka hosigiisu uu ku tusahayaa. Maxaa jira? Waxaa ku jira cumuum cilla. Nabigu wuxuu ku cileeyey marada midabada leh way mashquulisay oo anoo suubana ah abayba salaadda iga mashquuliso, waan fiirinhayay. Marka shay walba oo ruuxa muslimka mashquulinhaya, salaada ka mashquulinhayaa soo galaya. Masaajidda marka xarxararka iyo naqshada lagu dhigahayo iyo roogga aad u quruxsan ee ruux dadku indhaha la raacayaan iyo waxyaabahaasoo dhanba masaajidda in laga fogeeyo iyo amaakinu salaa walcibaada ayaa laga qaatay. Bacdulmaalikiya waxay ka qaateen masaajidda inaan lagu tallaali karin geeda waaweyn oo marka iyo dhir iyo ubaxyo iyo wax noocaas oo ruuxa mashquuliya, waana masale meesha ku jirta. Hadduuba nabiga maradii iyo gu'ii madooba midabihiisii dhibsaday, wax walboo ruuxa muslimka mashquulinaya ayaa meesha soo gel oo kana daran bay leeyihin. Waxaa kaloo loo deliishadaa xadiidka qaacidadii sadu daraa'ica ahayd, waxyaabaha keeni kara fasaadka in laga hortago ayuu asna daliil u yahay xadiidku, qaacido guud oo sharcigu leeyahay ah. Waxaa kaloo marka loo deliishadaa wax walbo ruuxa muslimka mashquulinaya in la siibo, meesha laga saaro, oo amarkii diineed ka mashquulinhayana waa ku jira. Waxaa la isweydiiyaa oo la yidhi, haddii nabigu oo suubana Ilaahay oo macsuum ahaaba ay mashquulisay maradu, sidee buu nabigu u siiyey saxaabigii Abujahmin ahaa oogu celiyey Ibnu Xudayfa? Jawaabo dhowra laga bixiya arrintaa ayada, laakiin jawaabta ila macquulsan waxaa weeye, nabigu khamiisada waa u celiyey saxaabigii iska lahaa Abijahm ahaa, laakiin ogumuusan celinin inuu ku tukado, ee inuu qaab kale u dheefsado ama haweenku ay qaataan ama si kale loo xidho ayuu nabigu u siiyey, sidii Cumarba uu nabigu mara xariira u siiyey, liyantafica biha laa liyalbasaha. Jawaabtaasa ugu fiican, jawaab badanna waa laga baxshaa. Waxaa kaloo ku jira xadiidka hadiyadii ruuxii kuu soo hadiyeeyey in haddii cudurdaar iyo maanic sharci a soo baxo lagu celin karo, dhibna aysan lahayn. Waxaa kaloo ku jira in ruuxaad qalbigiisa ku kalsoon tahay iyo iska warqabtaan eed waxwada cunka leedihiin ama aad qalbigiisa wanaag iyo kalsooni aad ku hubto inaad wax weydiisan karto. Nabig wuxuu yihi: tan u celiya, marada kale iiga keena. Waa adilada u daliishadaan shaaficiyadu ruuxa muslimkaa saaxiibkii iyo dadka ay ahalka yihiin ee saaxiibada yihiin, waxoodii hantidooda waa ku hanti horogi karaa, isagoon weydiisanin buu qaadan karaa, walahu akhdu maa yaclamu ridaa bay u daliishadaan.
Baabu salaati fi thiyaabi alxumri, maryaha gudgudan ama cascas in lagu tukan karo dhibna aysan lahayn. Baabkuna waa radd cala alxanafiya, xanafiyadaa diidanoo markaa lagu radinhaya. Ibnuqayibna masalada waa isku dhibay fii Zaadi almacaad, laakiin sawaabku waa siduu imaamku sheegay. Akhbaranaa Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadana Cabduraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaana Sufyaan athawriyu can Cawn ibni Abi Juxayfata can abihi Abi Juxayfata Wahab ibni Cabdillaahi Assuwaa'i ana rasuul lahi sal lay slam kharaja, Nabi Maxamed baa baxay sala allahu caleyh wasalam fii xullatin, isku joog, xamraa'a, cas ama guduudan. Farakaza, wuxuu nabigu qotonshoog ku muday dhulka canazatan, taka ama eebo. Fa sallaa ilayha, xaggeeda buu u tukado, sutru ka dhigtay weeye. Yamuru, waxaa marahayay min waraa'iha, xaggeeda dambe oo dhabarka dambe ee sutrada marahayay, alkalbu, eyga, iyo walmar'atu, haweeney, iyo walximaaru, dameer. Maxalu shaahidkuna kharaja fii xullatin xamraa ayuu markaa u jeedaa. Wadaadaha tafsiiliyo, haddii midabku guduudku uu marka uu yahay mushakal oo guduudku uusan ahayn mid tik oo maradoo dhan wada qaatay, dhib ma laha yay yidhaaha. Hadduu guduud dhammaystiran yaho, maradu kulligeedba ay wada dhiig tahayna, markaasi waa karaaho ama waa ma fiicno in lagu tukado. Tafsiilkaasna daliil ma laha. Xadiidka ku timid kulli baab kale oo dhanba ee diideysa asalaatu can athawb axmari waa kulliga daciifa, hal xadiid kama asixin sida raajixa ah, siduu imaamku sheegayn baana asal ah. Baabu salaati fi shicaari, wuxuu baab yahay in lagu tukan karo shicaarka. Shicaarku waa marada hoose ee jidhka la xidhiidha. Ta hore korka laga qaatana dithaar baa la yidhahdaa, jidhkaada marada qabatana shicaar baa la yidhahdaa. Hadda laakiin shicaarka khaaska looma jeede, go'a weyna habeenkii la wada huwaday, ninkii xaaskiisu wada huwadaan ayaa loo jeedaa. Akhbaranaa Camr bn Mansuur Abu Saciid Annasaa'iy qaala xadaana Hishaam bn Cabdilmalik Abulwaliid Atayaalisi qaala xadaana Axmed Saciid Alqaطaan qaala xadaana Jaabir ibn Subx Alraasibi qaala samictu Khilaas ibn Camr Alhajari yaquulu samictu Caaishata radi allahu tacala canha taquul kuntu ana warasuulu llahi Abulqaasim fi shicaari alwaaxid. Kuntu waxaana ana aniga Caaisha ah ee wa rasuululahi, rasuulka Ilaahi, Abulqaasim ee Abulqaasim ahaa, waa caruurtii nabiga wiilasha ninka u weynaa weeye, isagoo yaroo 2 jira meelahaas ama 3 jir u dhintay, muusan cumriin. Abulqaasim fi shicaari alwaaxidi, hal maro gudaheed baan ku wada tukanayna, hal maro oo cafwan yaan dhex baryayna oo markaa wada huwanayna wey, cafwan, fi shicaari alwaaxid. Wa ana xaa'idu, anoo dhiig qabaa. Taamithun iyo xaa'idun waa isku mid. Fa in asaabahu, hadduu gaadho nabigu, minii xaggayga shay-un, shay hadduu gaadho, dhiiggii iyo xaydku wax ka gaadho, hasala, waa maydhi jiray subanu, maa asaaba, wixii gaadhay buu iska maydhahayey. Lam yacduhu, ma tallaabaynin, ilaa hayrihi, meeshii meelaan ka ahayn. Shiki iyo waswaas intuu ku dhaco, meeshii meelaan ka ahayn marada biyo wadageliya, wada xafuujiya, meesha ma taallo. Wa sallaa fiihi, ay fi shicaar, maradii laftirkeedii buuna ku tukan hayay aan wada xidhannay ee wada huwanay. Uma yacuudu macii, markaasuu nabigu haddana markuu tukado uu soo cibaadaysta kusoo noqon hayay meeshuu jiifay oo soo seexanay. Fain asaabahu minii shayun, mar labaad hadduu wax gaadho, facala mila dalika, sidii hore kulun buu nabigu yeelhayay. Lam yacduhu, ma tallaabaynin, ilaa hayrihi, ilaa hayri dalika almakaan. Marka inaysan dhib lahayn maryaha dumarka lagula seexdo ama lagu wada seexde la isticmaalo, dhib lahayn hadda wax nijaasa aan lagu arag, yuu xadiidku daliil u yahay. Oo aniga soo marray shalayba in nabigu uu ku tukaday xataa mara ay bacdu ummahaat lmuminiin, Caaisho kale, ay marka qaybna iyadu saaran tahay, qaybna nabigu uu huwanaa uu ku tukaday. Baabu salaati fi lkhufayn, labada khuf in lagu tukan karo oo aysan dhib lahayn, bal ay sunno tahay. Akhbaranaa Muxamed ibn Cabdillah Asancaani qaala xadaana Khaalid ibn Alxaaris Alhujaymi qaala xadaana Shucbat Alxajaaj can Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, Sulaymaan Alacmash, can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci can Hamaam ibn Alxaarith qaala ra'aytu Jariiran, Jariir bn Cabdillaahi Albajali baan arkay weeye, baala asagoo kaajay, uma dacaa, codsado u yeedhay, bimaa'in, biyo, fatawada'a, markaasuu weyse qaatay marka biyihii loo keenay. Wa masaxa calaa khufayhi, labadii khufna waa gacan mariyo, waa masaxay. Uma qaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday wixii Rabbi u qadaray. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey, saa'ilku waa Hamaam ibnu Xaaris laftirkiisa, riwaayo kalena cadaysa isla xadiidku uu leeyahay. Fa su'ila can dalika, arrinkaa asagaa su'aal laga weydiiyey Jariir. Fa qaala, wuxuu yidhi: maxaad u samaysay baa layidhi, oo intaad masaxatay khufeynka haddana ugu tukanaysaa adoon markaa aan lagu dhaqaynin?
Faqaala wuxuu: ra'aytu nabiya sala allahu alayh ali wasalam sanaca mila hada. Nabi Maxamed oo sidan oo kale yeelay baan arkay. Marka nabigaan ku dayanhaya, waa inaga soo marray fi kitaab alwudu walmasx alkhufeyn kusoo marrayba inay xadiidkan ay aad u jeclaysan jireen, weliba a'imadii kufiyiinta ahaa ee ardayda Cabdullahi bn Mascuud. Maxaa Jariir bacda suurati almaa'ida ayuuba islaamayba. Ayib, marka markii aayatulwudu ay soo degtay bay dadka qaarkood waxay u qaateen in masx alkhufeyn la masaxa ee uu mansuukh yahay oo xukumkaasi uusan jirin oo laga noqday. Marka bacda aayat alwudu baa nabigu oo masaxan haya ayaan arkay. Jariir baana qadiyadda warin jiray, aad bay dadku u jeclaysan jireen. Baabu salaati fi naclayn, kabaha in lagu tukado wixii ku yimid oo ay bannaan tahay. Akhbaranaa Camr Cali Alfallaas can Yaziid ibn Zurayc Abu Mucaawiyata Albasriyu qaala xadaana, ninka horena waa Basri, Camr bn Cali Alfallaas Albasri, wghasaan ibn Mudr Alasdi Abu Mudr Albasri qaala xadaana Abu Maslamata wasmuhu Saciid ibnu Yaziid basriyun hiqa qaala sa'altu Anas bna Malika radi allahu tacaala canhu akaana rasuulu llahi yusalii fi naclay, suubanuhu kabaha ma ku tukan jiray? Hadduu kaba qabo kabaha ma ku tukan jiray? Qaala nacam, haabuu nabigu waa ku tukan jiray. Bal axaadiis baa soo aroortay in la khilaafo yuhuudda la khilaafo. Axaadiista marka mukhaaalafatulyahuud keenaysa ee amarka ku cadiya, haddii uun keligeed soo aroori lahaa waxay noqon lahayd waajib kabaha in lagu tukado on la siibin. Laakiin axaadiis takhyiir keentay baa jirto. Haddii masaajidka midkiin yimaado iyo mawduucu salaadka u yimaado, kabihiisa hadduu do'ya ha fiiriyo, hadday dhib leeyihiin haska dhulka ku masaxo, haddii kale ha ku tukado. Midkiin hadduu tukanayo kabihiisa ama ha siibo, lagu hoostooda ha dhigto ama dhanka bidix ha iska dhigo, yuusan walaalkii muslimkaa ku dhibin. Marka siibiddu iyo qabidduba inay labaduba bannaan tahay ayuu markaa nabigu tilmaamay oo mukhayar ruuxa muslimka uu yahay. Shekhulislam Ibnu Taymiya isagu wuxuu tilmaamaa sunnadu waxaa weeye haddaad kaba qabto inaadan u siibin aad tukatid, haddaadan qabin markaad salaada gelaysana inaad u xidhina aad ku tukatid. Labadaasaa asala buu le. Kolba xaaladda aad ku suganta ku tuko. Kabaad qabtay, markaasaa la aqimay ama salaadii la galay, sidaad ku geli buu leeyahay. Adoo kaba la'aan oo cagacad oo halkaas banaanka kabaha kuu yaallaan ayaa la aqimay, intaad kabihii ku noqoto soo gashato aad ku tukato u gashan maysid buu. Kolba xaaladda marka aad ku sugan tahay baad ku tukanaysaaba isagoo yidhaahda. Marka laga hadlaayana oo markaan masaajiddu gogol oolinoo marka aan la wasakhayno, marka aan lagu dhibayno muslimiinta. Kitaabulimaamati, imaamkii imaamadii axkaamteediiba uu kitaab yahay. A'immada dadka tujinaya ee qudwada ah axkaamteediiba ku saabsan yahay. Dukru alimaamati waljamaaca, waxbaan ka booday. Baabun ayna yadacu alimaamu nacla ida sallaa binnaas. Xadii baab dhan baan ka tegey. Baabun ayna yadacu alimaamu, imaamku xaggee dhigahaya, naclayhi kabihiisa, idaa sallaa binnaas, dadka markuu tujinayo imaamku xaggee kabaha dhigan. Akhbaranaa Cubaydillahi bnu Saciid Abu Qudaamata Asarakhsiyu wa Shucayb ibnu Yuusuf Annasaa'iyu can Yaxya bni Saciid Alqaطaan can ibni Jurayjin Cabdilmalik ibnu Jurayj qaala akhbaranii Muxamed bnu Cabaad ibnu Jacfar can Cabdillaahi bni Sufyaan Almakhzuumi can Cabdillaahi bni Saa'ib ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama sallaa yowma alfatxi, nabigaa tukaday maalinkii furashada Maka la furtay sanadkii 8 bishii Ramadaan. Fawadaca naclayhi, kabihiisi buu dhigay, can yasaari, dhanka bidix iska dhigay. Marka waajib ma aha, inay bannaan tahay unbaa xadiidku tusahaya. Imaamku dhanka bidix buu dhigan hayaa, ma'muumiinta imaamkuna waa isku mid oo inaad lugaha hoostooda gashato ood meesha lugaha bartankooda gashato ama dhanka bidix aad iska dhigto, in lam takun yamiina hayrika, haddaan ruux kugu xigin. Haddii ruux kugu xigo oo dhanka bidix ruux kaa taagan yahay ma'muum ah, midigtiisa bay noqonaysaa. Marka waxaad ku qasbantahay inaad lugaha dhigato, ayib, ama hortaada aad dhigato dadan cidna ku dhibaynin. Intaa marka adugu wixii uun sharcigu diiday waa in dhanka midig la dhigo, waa in dhanka midig la dhiga kabahana sharcigu waa diiday, ama dhanka bidix la dhiga haddii ruux muslima kugu xigo ay markaa midigtaadii ay noqon, midigta ruuxa muslimka ay noqonayso. Taxdiidna xadiidku kuma jira, uun jawaaz baa ku jira fii mawdic fi lyasaar in la dhigo, inta kalena marka waa bannaantay maa lam yamnac minhu maanicun sharciy. Kitaabu limaamati, dikru limaamati waljamaca, imaamnimadii axkaamteedii iyo jamaacada axkaamteedii buu baab yahay. Baabu imaamati ahli lcilmi waalfadli, dadka ahlulcilmiga ee aqoonta diineed leh, fadliga dheeraadkii cibaadadii Alla ka cabsigana uu saaxiibkaa inay dadka tujiyaan oo iyagu aima laga dhigo wixii ku yimid. Akhbaranaa Isxaaq Ibrahim wahanaad ibnu Sariy Can Xuseyn bni Caliy Aljucfiy, Xuseyn bni Caliy bn Waliid Aljucfi, can Zaa'ida ibni Qudamata Abusalti Thaqafi Alkuufi, can Caasim ibni Abi Najuud, Caasim bni Bahdal Almuqri, can Zir ibni Xubayshin can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal, wuxuu ihi Cabdullaahi: lamaa qubida rasuulu llah, rasuulka Ilaahay markii la qibdooda, nabigu la oofsaday, qaalat ilansaaru, ansaar waxay yidhaahdeen: minaa amiirun, xagga annaga amiir baa ka imanay haddaanu ansaar nahay, wa minkum, haddaad muhaajiriintiinna amiirun baa idinka iman. Labadaa madaxweynayaal ayaa ina kala maamuli. Fa aataahum Cumaru, Cumar baa u tegey, fa qaala, wuxuu yidhi: alastum taclamuuna, miyaydan ogeyn, anna rasuula allahi sala allahu calayhi waalih wasalama, rasuulka Ilaahay markuu dhimanhayay, qad amara inuu faray ummadda, cafwan, qad amara Abaa Bakrin, Abaa Bakr inuu faray an yusalliya binnaasi, dadka inuu tujiyo. Fa ayukum kiineebaa tatiibu ay ku wanaagsanaan ama ay ku qanci nafsuhu naftiisu an yataqadama inuu ka hormaro imaam uu noqdo Abaa Bakrin, Abaa Bakar. Markaasay yidhahdeen: qaaluu nacuudu billaahi, Ilaahay baanu ka magangallay an nataqadama Abaa Bakrin, Abaa Bakr inaanu ka hormarro. Xadiidku asalkiisu isagoo min xadiidi Caaisha ah iyo min xadiidi Cumar ah ayuu fi saxiix ku yimaadaa mutawalan. Ama xadiidkani asagu marka waxaan soo saara Nasaa-i iyo bacdi ahli sunan unbaa wariya iyo Axmed iyo, waana xadiid saxiix ah. Cilo kale uu qaba ma jiro. Ninka Caasim ibni Abinajuud ibni Bahdala Almuqri ayaa saduuqun xasanu alxadiid, xoogu xifdigiisana la duraa, laakiin Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi ayaa mutaabaceeyey. Zaa'id ibnu Qudaama ayaa ninka la yihahdo muxuu ahaayey Abu Nucaym fi lxilya iyo Tabraani waxay ku eedeeyeen xadiidka inuu la infiraada, saxna ma aha. Zaa'id ibnu Qudaama waxaa mutaabaceeyey Shayban Cabdiraxmaan baa mutaabaceeya iyo rag kaleba waa mutaabaceeyaan. Marka xadiidku waa sugan yahay. Qiso dheer bunu leewad garanaysaan oo intan dambe ku saabsan mina amiir wa minkum amiir. Ninkii u horreeye bilaabay wuxuu ahaa saxaabigii Abulxubaab, Xubaab ibn Mundir cafwan, Albadri. Markii nabigu dhintay muhaajiriin baa marka hore shiray. Markuu nabigu dhintay isagoon la duugay muhaajiriin fadhiisteen in khaliif la magacaabo oo nin la doorto bay go'aan ku gaadheen, oo raggoodan culummada intay isugu yimaadaan ay axad magacaabaan saabiqiinta awalintaha, ayagoo hawshooda weli aan go'aan ka gaadhin. Iyo waxaa loo sheegay ansaar in Saqiifatu Bani Saacida ay fadhido, ayadna xaajada ay gorfayn hayaan. Markaasay israaceen saxaabadu. Marka Abu Cubayde iyo Cumar iyo Abubakar iyo jamaaca dhaqaaqday, meeshii baa loogu tegey iyagoo markaa hawshii waldaamin haya oo wado gorfaynhaya. Sacad ibnu Cubaadana ay rabaan inay ka dhigaan amiir bay meesha ugu tageen. Hawshii baa laga niqaashay. Markaasuu saxaabiga asagu wuxuu yihi: haddaan ansaar nahay, minkum amiir, mina amiir wa minkum amiir. Maxaad saa u leedahay baa Xubaab ibn Mundir lagu yidhi. Wuxuu yihi: waxaan ka baqahayaa inaad muhaajiriina talada u dhiibtaan oo madaxweyne nooga dhigtaan nimanka aanu layna aabbayaashood iyo walaalahood iyo ahalkoodii aan gumaadnayn ku jihaadnay ee gaalada gaalnimada aan ku laynayn, nin cuqdad qaba oon ahalkiisi gumaadna inaad inta amiir nooga dhigtaan u naga aargoostaan ka baqaynaa buur. Cumar wuxuu yihi: haddaaba nin noocaasa amiir laga dhigo, famut cinda daalika buur, waaba adduun rogmadayba. Nin horoo qadiima oo adiga islaamka kugu yeer raggi lamidkaan baa la magacaabi mooye, nin cuqdad qaba oo aabbihii iyo walaalkii iyo ahalkiisii lagu laayay gaalnimo iyo kufr lagu magacaabi mahayo. Ansaari kalea wuxuu yidhi: maya, waxaan yeelaynaa doorka hore waxaan amiir ka dhigaynaa nin muhaajiri ah, fa idaa maata nasabnaa ansaariyan wa idaa maata nasabnaa muhaajiriyan, laabudda an natabaadal an natadaawala sulta, waan isku bedelaynaa. Muhaajiri baa khaliif noqon marka koobaad, markuu dhinto ansaari baanu ku bedelaynaa, hadduu ansaari dhinta muhaajiri kallaytan baanu ku wadayna. Maxaad u yeeshay baa ley. Wuxuu yidhi: waxaan u yeelay haddii ninka muhaajiriga uu khaliif noqdo xoogo waaga ku leexiya ansaar ama dulmi oo ansaar iyo jawr ku sameeyo, ka dambe ansaariga la magacaabayo wixii kaa muhaajir uu khalday asaguna ha saxo. Kaa dambe ansaariga hadduu u exda ansaarna, muhaajiriga ka dambeeya asna ha tacdiiliyo, kolba dhankay u leexata baashi ay u dheelido, nin kaloo qoys kale ha ka toosiyaan rabaa buuri. Waxaa lagaa yeeli maayo. Markay u dambaysay bay waxay dhahan: waa yahay, mina amiir wa minkum amiir, kala socon mayse. Hawshu way kullaatay maalinka ayada. Bal saxaaba wuxuu yihi: alaana nuciiduhaa jadaca, dagaal baan waan dagaalamayna haddaan lagu kala bixin oon aan laba amiir aanan yeelanin. Cumar wuxuu yihi: sayfaani fii kamdin laa yumkin, laba seefood in hal gal ay wada galaan suuragal maa, muslimiintu waa gal waaxid ah.
Galka tooriduna laba toorid ma wada geli karaan. Seeftuna hal gal bay gashaa mooyaan, laba seefood hal gal iskuma geeyo. Laba amiir waa laba seefood oo xiraxirahaya, gal baa la wada gelin suuragal ma aha. Hawshanna waxaa iskale Quraysh. Axaadiida alaimatu min Quraysh bay markaa saxaabadu soo tuureen oo macnihiisa ay tilmaamaan oo leeya arrinkan waxaa iska lahaa muhaajiriin. Cumarna marka isagu istimbaatihi ayuu daliilkan oon looga horraynin oo marka aysan lagu dhowramin uu soo tuuray. Faqiih buu ahaa, min aclam innaas ayuu ku jiray. Markuu nabigu dhimanaya, cinda wafaatihi ayuu magacaabay Abubakar inuu salaada ummadda tujiyo. Salaada imaamadeeda fi lmasjid alcaamna khaliifka iyo imaamka iska lahaa. Nabi Maxamed baa khaliif iyo imaam ahaa. Salaada caamka tujinta asagaa iska lahaa. Booskiisii ninkuu istaajiyey fii wafaatihi waa Abubakar. Taana waa ishaara iyo tambiih inuu khaliif yahay bacda rasuuliillah. Hawsha ha ka murmina ansaari. Marka halkaas hawsha ku dhammaatay. Daliilku markuu ansaar u caddaaday, markuu hore masale ijtihaadiya bay tadaawulahayeene, waa ka noqdeen. Wa hada min insaafi wa cadli alansaar baa lagu tiriyaa. Duru marka waa qasida dheereeda garanaysaan faahfaahsanayd. Aduu xaafidka aad qadiyada u sharxea laga muraajiciyo kitaabkiisa. Marka baabka u baabaysta waa maxay? Wuxuu u baabaystay ahlulcilmi walfadli in aima laga dhigo. Marka Abubakar haddii min ahli cilmi walfadli wey, Nebi Maxamedna qaabkaasoo ugu doortay, sidaasay marka hawsha ku socotaa. Baabu salaati maca aimati aljawr, in lala tukado aimat ljawr. Aljawr huwa dulmu baa la yidhahdaa marka hoos loo soo dego. Marna macnaha guud ee caamka laga cabiraayo almaylu can ariiq, almaylu can ariiq, ariiqa xaqa inaad ka leexato bidulmin aw bibidcatin aw bifisqin ayaa markaa jawrku noqonaya. Marka jawrku wuxuu noqonaya ismi kulli ama macno kulli oo mutawaati ah, kaasaana ka fiican oo fuqahadu ay markay aimatljawr ka hadlaayaan way camimaan. Man jaara bilkhuruuji cala alimaam waa jaa'ir. Imaamkii laftirkiisii jaa'irka iyo daalimka waa jaa'ir. Mubtadici waa jaa'ir, liannahu maala can isawaabi wa can isunna. Marka baabu salaati maca aimati aljawr. Akhbarana Ziyaad bn Ayub Albaqdaadiyu qaala xadaثana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya qaala xadaثana Ayub ibn Abi Tamata Sakhtiyaani can Abilcaaliyata Ariyaaxi, cafwan, Abilcaaliyata Albara. Ziyaad ibnu Fayruus baa magaciisa la yidhahdaa baa la sheegaa, magacyo badan oo kalena waa lagu magacaabaa. Abulcaaliyata Albaraa'i, Abulcaaliyat Ariyaaxi buu ka duwahaya oo laba nin oo isku baab ahayn weeye. Qaala wuxuu yihi marka Abulcaaliya: akhara Ziyaad, Ziyaad ibnu Cubaydillaah ayaa dib u dhigay weeye, ama Ziyaad ibnu Abi asalaata, salaaduu dib u dhigay. Fa aataanii, salaaddii buu dilay oo salaaddii dili jireen reer Bani Umaya, waad garanaysaan. Cabdullah iyo muxuu Cumar Cabdilcaziiz waagi dambe ka badbaaday mooyeen bisababi Curwa, inaga soo maray fi kitaab almawaaqiit. Fa aataanii, waxaa ii yimid Ibnu Saamit. Ibnu Saamit shalay baynu marayna, waa Cabdullahi ibnu Saamit, wiilku Abudar adeerku uu ahaa wey. Fa alqaytu lahu, waxaan u tuuran u dhigay kursiyan, kursi baan u dhigay. Fajalasa calayhu, gambar baan udhigay, wuu ku fadhiistay. Fadakartu lahu, waxaan u sheegay Cabdullahi ibnu Saamit, waxaan u sheegay haddaan Abulbara, haddaan Abulcaaliya ahay, saniica Ziyaadin baan u sheegay. Ziyaad wuxuu sameeyey inuu salaaddii bahdilay oo wakhtigeedii nafta ka gooyey. Facadda calaa shafatay, bishimuu qaniinay. Hawshiiba ka xumaaday Cabdullahi ibnu Saamido, dibintuu qaniino, bishintuu rugay. Wa daraba calaa fakhidi, bowdidana waa iga dhurbaaxo, bowdidu saa igu gacanta igaga dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: inii sa'altu Abaa Darin, Abaadar baan weydiiyey haddaan Cabdullaahi ahay, waana adeerkii, kamaa sa'altanii, saad ii weydiisay hadda. Fadaraba fakhidii. Yani su-aashu su'aal sariixa ma ah, laakiin waa su'aal la fahmi karo. Markaad ninka sheekha ama wax kugu dhaama aad leedahay maanta sidaasaa sheekhu dhacday, bimacnaa ka jawaab weeye, maxay kula tahay weeye. Waa su'aal lagu bandhigahaye, su'aal toosoo qayaxan ma ah. Fadaraba fakhidii, boyaduu garaacay, kamaa darabtu fakhidaka, saan boyada u garaaco kale. Wa qaala, wuxuuna suubanuhu, qaala wuxuuna Abu Dar yidhi: inii sa'altu rasuul allahi kamaa sa'altani fadaraba fakhidii kamaa darabtu fakhidaka, muxuu ahaay Cabdullaahi. Faqaala nabigu wuxuu yihi: salli salaata liwaqtiha. Haddii qolyo umaraa ama jaa'iriina ama ima ay salaaddii bahdilaan oo ku ciyaaraan, salli salaad, salaadda u tuko, liwaqtiha, xilligeeda ku tuko afdalka ah. Fain adragta, markaad tukatay kadib adaad haleesho, macahum, maca a'immati aljawr, aad salaadda ay ku qabato, fasalli, haddana la tuko. Walaa taqul, hays odhanin, inii sallaytu, horaanba waan tukaday, waan soo tukaday, falaa usalli, mar labaad haysdhihin. Riwaaya iman doonta insha Allahu tacaala oo isla xadiidka ah waxaa ku jira: salli salaata liwaqtiha uma adhab lixaajatika, fain uqiimat isalaatu wa anta fi lmasjidi fasalli.
Tafsiilkaasaa ku jira. Salaada masaajidka dhexdeeda adoo jooga wakhtigeeda haddii la gaaro, ayagana ad ogtahay inay bahdilahayaan, sida salaatulhindiga iyo salaatu tujaarka, qolyahan muxuu ahay hindida Nairobi oo kale. Haddaad ogtahay salaadda inay bahdilahayaan, xilliga salaaddu ay gasho tuko, danahadana aad. Adoo intaad tukatay ee weli aan bixin oo dano kale ku mashquula, haddii salaadda ay u aqimaan ay bahdileen, waktigana weli uusan bixin, haba bahdilayne, iskala tuko. Yani salli salaata liwaqtiha uma adhab lixaajatika, u fadhin maysid, dantaada qabso. Fain uqiimat isalaatu wa anta fi lmasjidi fasalli. Haddii la aqimo adoo masjidka way dhex fadhiyana la tuko. Sidaasuu xadiidku markaa tilmaamay. Salaadan dambe xukumkeedu waxay tahay riwaayada xadiidka dambe caddayn doonaa dariiqa dambe. Akhbarana Cubaydillahi bnu Saciid qaala xadana Abu Bakr ibnu Cayaash Salim, Abu Bakr ibnu Cayaash ibnu Salim Alasadi can Caasim. Hadda mar horeynu soo maray qabla xadiiin aw xadiiayn inuu ahdo ma xusuustee, mise waa qabla xadiid, xadiidkeeda ka soo bilowday kitaabka imaam o dhan baan ku soo maray, isagoo min dariiqi Zaa'id ibni Qudaama ah. Xadana Abu Bakr ibn Cayaash can Caasim min ariiqi Zaa'id ibni Qudaama soo maray qabla xadiiin. Can Zayd bni Xubayshin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala qaala rasul lah sal lay slam: lacalakum, waxaa laga yaabaa saxaaboy, satudrikuuna inaad haleeshaan oo cimrigiinu idinku sumad gaadhaan aqwaaman qolyo yusalluuna salaata, salaada u tukanhaya ligayri waqtiha, waqtigeeda xilli aan ka ahayn. Ligayri waqtiha waa laysku khilaafay. Niman waxay ligayri waqtiha almukhtaar alafdal weeye, almustaxab ee waqtu daruura yay tagahayaan bay wadadaleeyihiin, waana sida rag badan ay ku fasireen. Ibnu Rajab Alxambali iyo Xaafid Ibn Xajar iyo xufaad ay waxay leeyihiin labada xaalaba waa dhici jirtay in reer Bani Umaya salaada waqtigeed ay dilaan isagoo laakiin uusan wada bixin na waa dhici jirtay, inay salaada waqtigeeda bixiyaanna waa dhici jirtay, sida jumcadoo kale. Salaadda waqtigeeda u bax jumcada u badnay. Jumcada sida u khudbaynhayaan, u khudbaynhayaan, u khudbaynhayaan, marka casar galo oo weliba qoraxda guduudatay tukan jireen. Waa niman doonaya inay mimbarka dowladda o dhan ka maamulaan. Ninka iyagu ku kacsanaa iyo kii waxay rigay halkaasi ka sheegahayaan, waxay doonaan bay akhriyi. Ninkii khilaafana seef baa taqaan, waa dil, dhiiggaysay banaysan hayaan. Waxay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen kaana alxajaaju khaarijiyan azraqiyan. Markaasa waxaa lagu yidhi nin taabici ahaa, see ku yahay Xajaaj? Wuxuu ahaa nin iska faasiqo mujrim, see ku ah khaariji azraqiya? Khaariji azraqi waa ma taqaanid waxaad moodi buu khaariji azraqi nimanka banaanka dhooban ee seefaha la taagan, nin walba sankan waran ka gelinaya ma ahe. Kullu man kafaraka idaa khaalaftahu waxaa weeye waa khaariji bu, asaguna sidaasu ahaa. Xajaaj ninkii ku khilaafa wax yar dhiiggiisu banaysan jiray. Asaguu yidhi hadda waan khudbaynhayaa, haddaan idhaa bui albaabkaa ka baxa, oo inaga Abu Daawud kusoo marro sunankiisa, oo albaabkaa kale ka baxdaan, dhiiggiinu waa ii bannaan yahay, maalkiina buuri, dhiiggiinna waa ii bannaan yahay, maalkiinuna waa dhac buuri, waa xalaal haniimo weeye, idinkuna dhiiggiinu waa ayib. Atiicuu wasmacuu liamiiri lmuminiin Cabdilmalik ibn Marwan bilaa mathnawiya. Waa in la adeeca buuhi amiirka Cabdilmeliga taaca mutlaqa fi lkhayri washari waalfisqi waaaca. Ninkii khilaafana dhiiggiisu waa bannaan yahay. Waxaas noocaasuu aaminsanaa. Almuhim, inay salaada waktigeeda bixiyaanna, khaasatan salaatu ljumca, waa shay haabit ah wey oon la inkiri karin. Salaadaha kale laakiin waktigooday dili jireen, ma aysan bixin jirin. Labada xaalo marka way tilmaamaysaa. Xadiidka horena wuxuu tilmaamhayaa salaaddii waqtigeeda la bahdilay, kan dambana salaaddii waqtigeedu baxay. Riwaayada dambe ka muuqata, axaadiis dambana baabka ku yimid. Fain adraktumuuhum, haddaad nimankaa aimada soo gaadhaan, fasalluu salaata liwaqtiha, salaada waqtiga aad taqaaniina sharcigu baray ku tukada. Wasalluu macahum, ayagana la tukadaysan laynine. Wajcaluuha ka yeelata dambeed la tukateen subxatan ay naafila, sunno ka dhiga. Midda dambe dadkay baabi'inhayaan. Saaxib Anisi Saari xadiidka waa takhriijiyaa inta tabartiisa 3006 raqamka ah. Xaafidkuna Fatxulbaariga mujaladka labaad 220 buu kaga hadlaa xadiidkani. Marka qadiyadaasu ka hadla, waana qadiyad asalo aad loogu dagaalamo. Ninka asagoo imaamka ah ee aimada laba qaybood, nimanna waa niman asagoo iska shacab ah oo adoo kale ah, oo bulsho iyo shacab iyo xaafad iyo dad ay u dhiibteen, meel u dhiibteen weeyo, imaam noo noqon dheheen. Ninna waa nin suldo iyo dowlad iyo imaaro haystoo ninkii khilaafa fooda gelinhaya, malagiilan galay. Ninka asagoo amiirka ah ee suldada iyo dowladnimada xoogga ku jooga meesha, salaadaha waa lala tukan, waa injaara, waa lala tukanaya. Jumco iyo keyrkeedba waa la tukan.
Hadduu salaaddii bahdilahayana intaad tukato adoo waqtigaadaad iska tegi, haddaan markaa lagu dilaynin oon dhibkaa lagu geysanaynin. Waa haddii markaa jawrkiisu iyo bidcadiisu ay tahay bidco khayri mukafira. Hadday laakiin bidca noqoto iyo dulmi iyo jawr mukafiro lagu gaaloobi, wax lala tukan ma jiro, asagaabaa kaafir ah. In lagu baxaana waajiba biijmaaci ahli ilcilmi. Hadday ummadda oo dhan ku bixi karto, hal mar ku dhaqaaqi kartana waa khayr. Hadday ummaddu ku bixi weydo, daa'ifada awoodda inay ku baxdo ayaa ku bixi. Dhiigba ha ku daato, ummadba ha ku reeqanto. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey alimaam Qaadi Ciyaad fi kitaabi Ikmaal lmuclim fii sharxi Saxiixi Muslim, wakadalika Annawawi. Marka loo joojin mahayo. Sidoo kale itifaaqa ijmaaca waxaa soo guuriyey alimaam Asancaani fii Minxati Alghafaar, xaashiya Dawi Nahaar. Wuxuu leeyahay gaalada la dagaalankooda iyo murtadiinta ku bixidooda la eegi maayo ee mafsado dhiig badan oo daatay iyo xoola burbura, leanna waa asal diineed, sidii jihaadkun bay la mid noqonaysaa. Marka hadday bidcadu mufasiqo tahay oy markaa ay mukafira aysan ahayn, waa la tukan hadday salaada kugu qabato. Ayib, haddii laakiin ay mukafira tahay, in lagu baxaa waajiba. Haddii aan lagu bixi karin oon tabar loo haynin, maxaa la samayn? Salaadaha waa la tukan, hadhowna waad soo celin. Waa ninka amiirka ee xoogga badnaa ee xaggana aan lagu bixi karin, tabar aan loo hayn, xaggana ninkii la tukan waaya dilahaya. Maxaad ka leedihiin? Ninka asaga waa lala tukan, safkaan u buuxinaynaa, aamiintaan u wadaynaa, shanta ragcadood markaan afarta la tukanno oon dhammaato baad hadhow halkaa iska istaago, duhur baad sidiisa u soo celin, oo casarkii shantii waktiba bannaankaadaad ku tukanaysa. Marka weligaaba waxaad wadaysaa ilaa Ilaahay kaafirkaas murtadka ku dhaafinayo ama muslimiintu ay tuurahayaan. Maxaad wadaysaa? Salaad diblomaasi ah iyo mid lilaahi aad wadaysaa. Maxaa le middaani dhiiggaadii baad ku difaacanaysa, midda kalena waa ti Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu lahaya saxiixda, lan kaafir salaad kuma asaxde. Hawsha waa in la fahmo. Jamaaca min asalaf baa sidaa masalada u kala qaada. Waxaa kuu soo hadhay markay bidacdu bataan, ama amiir ha noqdo ama shacabka ha noqdo, a'immadii iyo muslimiinta hadday bidacdu iyo ahwaadu iyo fisqigu ku bato, Axmed bn Xambal iyo Sufyaan Athawri, Ibn Maciin, jamaaca min asalaf, a'imat alxadiid wa ahli lfiq, ayagu waxay qabeen markay bidcadu bataan inaan lagu daba tukan ilaa man taclamu diinahu wa caqiidatah. Farqun bayna bidcati atabayuni waltawaquf iyo cinda kasrati albidac salaadu cidda lagu daba tukan ay fiican tahay. Bimacnaa ma bannaana ma aha. Markay bidacdu bataan, adoon imaamkan xumaanba ku ogeyn oon fisqi iyo bidcaba ku ogeyn, inaad ka fiirsataa wanaagsan, lianno aglab shayga haalibka noqda ahar buu leeyahay, ta'hiir buu leeyahay. Idaa halabat ilbidacu cala annaas, Axmed iyo khayrkii waxay jeclaysan jireen nimaadan caqiidadiisa iyo diinkiisa aadan hubin inaan lagu daba tukanin. Mana aha taxriime, waa istixbaab iyo jeclaysi. Sidaasuu Shekh Islam Ibn Taymiya isagu ku fasiraa. Bal Ibnu Maciin wuxuu odhan jiray Cabdullaahi Ibnu Haaruun Alma'muun markuu bidcada khalqulqur'aan uu bilaabay wixii ka dambeeyey, weligay salaad imaam lama tukanin buuri ilaa acadtuha, aan soo celin jiray. Riwaayo kale jumcaday ka dhigaysaa. Jumco walbo jumcooyinka ragga khudbeeya ama aimada noqda inta badan waxay niman dowladda ay magacaado gacansaar la leh. Fitnada iyo bidcadu la yimid amiirkayna dadku inta badan ku ta'auri jiray, annaasu calaa diini mulukihim. Isaga wuxuu yihi nin walba maalinkay bidcadaa bilaabatay ilaa yowmina haada salaad jumcoon tukada waan soo celin jiray. Idan Axmedna asna Sufyaan Thawri nafsa shay baa laga soo guuriya. Qadaayaadku adigu iska sidaas wey. Hadda bidacdu waa ballaadheen. Bidacdii weliba ahaa ii sheege mufasiqada ahaa ama uun aan ruuxa uusan ku gaaloobaynin iska badaaya, tii lagu gaaloobahayabaa ummadda hadhaysay oo bidcatu dimuqraadiya adduunka maanta hadhaysay. Masaajidii baa laga kambayn garaynhaya. Qolyihii a'immada iyo khutabadan oo ahaa baa le waa waajib in la gaaloobo, diinta laga baxo. Waa hawl culus. Marka diintu waxay keenaysaa iyo ra'yiga saxiixa ah, nimaadan ogeyn caqiidadiisa iyo diintiisa inaad salaadiisa ka fiirsato. Ninka isagu aad ku ogaatay gaalnimo iyo inuu u yeedhayo ummaddana, warkiiba jooji. Midka asaga ah bidcatu dimuqraadiya waa midda u daran. Shacabkii iyo caamadii iyo ummaddii baa lagu aafeeyey. Markay baashu ballaarata, wadaad intuu markaa isagu xanaaqo seefta la baxo yidhahda kulligiinba gaalaad tihiin, inta wax amartay iyo inta dooratay iyo inta waxaysayna waad arki, oo asagu hawsha hoos ka xariiqa.
Nin yidhaahda may intiina wax garanaysana gaalaad tihiin, inta caamada ahee hawsha fahansanayna masaakiin baa tihiin, laakiin maalinka waxa idin caddaaday eed ka noqon weydaan malagiin baa galayna waad arkaysaa. Waxaana aad loogu rafaadoo la isweydiiyaa bidcatu dimuqraatiya qaabkee loogu gaaloobi. Niman waaweyn oo weliba dalabada ka midoon moodaya masalada inay fahamsan yihiin oo ku rafaatanna waan arkay. Waxaa weeye bidcatu dimuqraadiya waa addimuqraadiyatu waa diin. Saakayna in isfahano 2 daqiiqo gudahood baan rabaa. Addimuqraadiyada diin weeye. Horta inay diin tahay wax muranla ma aha. Dimuqraadiyo asalkiisu waa erey Yunaani oo Giriig oo laba kelima ka kooban, shacab iyo xukum. Bimacnaa marka la khulaaseeyana waa maxay? Waa alxukmu lishacab, xukmu shacbi lishacab. Haadihi xaqiiqatu dimuqraatiya. Ninka asagu marka sharci iyo qaanuun dejiya ama asagu u qaashaysta inuu sharci Ilaahay kiisa aan ka ahayn ummadda ku maamulo, kufrigiisi la garay. Laakiin wadaaddaha odhanaya way bannaan tahay in la galo ama shacabka hawshan doorashada gelaya maxay ku gaaloobahayaan? Culummada qabta inay gaaloobahayaan manaadkooda inaad fahamta isku day. Waxay ku leeyihiin addimuqraadiyadu waa diin min adyaani ahli lkufri washirki, shicaaraad bay leedahay iyo duquusaad. Say diinu nasaara shicaaraad u leedahay, shacaa'ir cafwan, diinta islaamkana shacaa'ir u leedahay, dimuqraadiyu shacaa'ir bay leedahay. Haddaba xukmu shacbi lishacab weeye asalkii iyo mabdi'i dimuqraadiye. Waxaad isweydiisaa kayfa yumaarisu ashacbu hada alxukma, kayfa yaxkumu ashacbu calaa nafsihi walinafsihi? Diintan shacabku sideeba u maamuli u agaasimaya? Yumaarisu ashacbu alxukma calaa nafsihi min khilaali alintikhaabaat wa sanaadiiq aliqtiraac. Ma tahay mise ma aha? Hawsha inaad fahantaan isku daya. Nasraani baa ahay, seed ku muujin baa nasraannimada? Axaddaan aadahayaa kaniisa, soo ma aha? Muslim baan ahay, bimaada yadhar islaamuka? Shacaa'irta islaamka kaa muuqanood la iman. War dimuqraadiya waa diin kufri ah, hawshuna ay tahay xukumka Ilaahay ma lehe, shacabka iskale, asagaana isxukumi, wuxuu doonuu isu dejin, wuxuu doonuu xalili, wuxuu doonuu xarimi, asagay ku xidhan tahay. Waxaa lagu weydiiyey hada huwa almuctaqad, laakin kayfa yumaarisu shacbu hada addiin? Wadaadu inaad fahamtay isku day hawsha ayada ah, raggaana aad jawaab saxiixa oo la timaado xukumkay taagan yihiin. Jawaabtu waxaa weeye shacabku wuxuu u mumaarasayn oo u musaawalin hawshan u maamuli can ariiq alintikhaabaat. Haddaba alintikhaabaat ee adduunka maanta ka jira waa maxay? Waa shaciira min shacaa'ir adimuqraatiya, waa daahira iyo wasiila min wasaa'ili taxqiiqi almabda.
Ma intiqaabaadka sharciga dimuqraadiyada sharciga?
Intikhaabaadka dimuqraadiyadu waa mabda baan ka hadalay. Xaggee jirta? Waxaa maanta saaka dhan iswaalaya anugu, xaggee kaa martay? Ayib, inaad fahanto isku day. Almuhim, idan shaciiradan uu ruuxu samaynhayo waa cibaara iyo wa tarjama hee can kayfiyati xukmi shacbi lishacab. Shacabku nin walba anaa wax xukumi ma odhan karo. Waa inay doortaan way dad ayaga matala oo diintan ku maamulo kufriga dimuqraadiyada ah. Dadka baarlamaan baa la yidhahdaa, waxaana ku yimaanaya can ariiq hee alintikhaabaat. Hawshaas manaadkaasay nimanku taagan yihiin. Ninkii garhaya wax garanhayaa ka jawaabo, wax lagaga jawaaba ma laha. Hal jawaab baan ku arkay wadaadaha min Jakarta ilaa muxuu ahay Raas Casayr, dadka dhooban. Hal jawaab waxay ku leeyihiin: annagu inay sidaa hawsha waan garanaynaaye, ee waxaan u jeednaa in aan diinka Ilaahayba ka taxqiijina min khilaal hadihi sanaadiiq, ama ooma jeedno mabda'a dimuqraadiya ma aaminsanin, ama xukmu shacbi lishacbi ma aaminsanin, ama kan ma aaminsanin. Waxay u guudeen qusuud iyo nawaaya iyo niyaad bay gelahayaan. Wa huna ta'ti asaaciqa alqaasima. Waxaa weeye kugu imanaysay kuleeyihiin nimanka ku takfiirinhaya adiga shacabkaadaba waxaa aaminsan. Waxay ku leeyihiin alficlu waalqowlu ida kaana daahiran fi dilaala falaa tuctabaru alnawaaya wala alqusuud bilijmaci salaf saalix. Ficilku iyo qowlku hadduu ku cad yahay macnihiisa iyo ujeeddadiisa, Ama uu daahirba ku yahay, lama ictibaariyo qasad iyo niyo. Hadduu ninku sanam u sujuudo oo yidhaahdo waan xoogo, waxaan oga jeeday ninkaas yuusan waxaan isaga uma tukanaynin, Ilaahay dartii baan u tukanayay. Sanamku meeshuu iska yaallaa mooyeene, attaqwa haahunaa oo Ilaahay baan u tukanhayay. Lam asjud lisanami wa inamaa sajadtu lilahi rabbi alcaalamiin. Laga dhegaysan maayo, lianna alficla waa maxay? Waa sariix buu ku yahay ama daahir buu ku yahay asujuudu lisanam. Qaacidada ijmaaceeda waxaa soo guuriya alimaam Alqaraafi fi kitaabihi Sharxu Tanqiix ilfusuul, wuxuu ku soo guuriyaa fi lfuruuq. Waxaa soo guuriya alimaam Cabdulatiif Ali Sheikh fi kitaabi Minhaj التأsiis والتaqdiis fi raddi cala Daawuud ibni Jirjiis ashayطaan almulxid alkafir. Almuhim, si kastaba noqotee, waxaa lagu yidhi falkaani intikhaabaadka eed baarlamaan dooranaysaan waa sariixun aw cala alaqali waa daahirun inuu yahay cibaara can mumaarasati alshacbi lixukmihi calaa nafsihi, iyo inuu yahay shaciira min shacaa'ir diin dimuqraatiya. Hadduu marka daahir ku yahay ama sariix ku yahayna, dadkii dejista hawshana ay saa ugu talagaleen, adee niyadaada iyo qasadkaada iyo idhiblaayan ooga jeeda iyo ficiishka lagaa dhegaysan maya. Kaafir baa taad dhaga waaweyn. Usuushaasay nimanku ka duulahayaane, takfiirkiisana qaabkaasay u dhigeen. Inaad ka niqaashtaan baa laydinka rabaa. Mid mustahbalo maalin waxaa la ii sheegay intuu doorashadii galay oo faraha soo guudsaday, waa kaa anaa wax soo doorta, carya ay takfiirin kara. Oo nin diintiisa ku ciyaarahayo oo qiima ugu fadhin, takfiirkiisa maxaa lagu fali? Haddii dowlad islam la intii la takfiiriyo weliba leexdaa la saari lahaa, lianna wuxuu tusahayaa inuu garanhayo masaladii oo caamay uusan ahayn oo wixii fahansan yahay, wa maca daalika uu ku dhiiranhayo inuu intuu galo weliba ku faano. Kuwa noocaas hawsha fahansan xaqiiqada saana u galay, aniga waxaan qabaa hoosta in laga xariiqo. Niman kulligiinba korka idinka qabanna waa dhooban yihiin oo waad helaysaan haddaad raadaysaan. Ayib, laakiin anugu korka idinka qaban maayo. Khulaasadii saaka waxaa weeye inaad fahantaan dadka idinku takfiirin addimuqraatiya iyo doorashooyinka usuushay ka duulahayaan. Usuusha ay ka duulahayaanna waxaa weeye jawaab muqnica anugu ma arag, mana keeni kartaan, hortiinna waa la keeni waaye. Ee wadaada waxaad tiraada waayahay macal shacabka khaam raam ma israacisid. Anugu waxaan ku leeyahay hawl igu cusub, waa gaalnimo inagu cusub, waa dhoweyd bayna timid, waa naasilo cusub. Dad in badanoo caamada muslimiinta ka mida tasawurkeeda iyo fahamkeeda iyo fiqul xaalkeeda welijahay lagaga sugan yahay, laakiin culummada iyo xerta hawsha garanaysa kadibna indhaha caddaysanhaya iyagu hoostaan ka xariiqayna. Caamada laakiin adduunka dhoobana hawsha aan fahmaynin ilaa wax u caddaanhayo waanu sugaynaa. Warku waa intaa. Laakiin nin korka idinka qabta, xaakiman wa maxkuuman, shacban wa raaciyan idin taabta, halkaasuu ka duuliya, gar baa laydinka rabaa. Gebagabadu dadka doorashooyinka gala ama waa gaalo ama waa niman la isku haysto. Maqsuudkeeduna waxaa weeye salaadihiinna u meelday oo ka fiirsada. Baabu man axaqu bilimaama, yaa u mudnaan la weeye in dadka uu tujiye. Man axaqu bilimaama. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala akhbarana Fudayl ibnu Ciyaadin Abu Cali Azaahid can Ilacma Sulaymaan bn Mihraan can Ismaaciil ibni Raja ibni Rabicata Azubaydi can Awsin ibni Damcajin Alkufi Alxadrami can Abi Mascuudin Albadriy Cuqbat bni Camr qaala qaala rasul lah sal lay slam: yaumu lqawma, dadka waxaa tujin, aqra'uhum likitaab illah. Aqra'uhum likitaab, kitaabka Ilahay ninka u akhris badan, bimacnaa u qur'aan badan baa loo jeedaa. Riwaayada Xaakim baana caddaysayo: yaumu lqawma akharuhum qur'aana, dadka waxaa tujin akharuhum qur'aana. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'a, hadday qur'aanka ku siman yihiin oo qur'aanka wada yaqaanaan, faaqdamuhum fi lhijra, ruuxii u hijro horreeyey. Hijrada hadda laga hadlay waa alhijratu min bilaadi alkufri ila daar alislaam baa laga hadlaaya. Niman waxa le waa alhijra bimacna alcaam, yani kulu man hajara ma naha Allahu canhu, awalu taa'ibiin, ninku u toobadkeena u horreeyey dunuubta ka tegey ayaa u horrayn bay nimanna u camimaan. Faaqdamuhum fi lhijra alhijra min Makkata ila almadiina ama alhijra min daar alkufri ila daar alislaam. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'a, hadday hijrada ku siman yihiin, bimacnaa qur'aankii waa ku sinaadeen oo hijrada waa ku sinaadeen, faaclamuhum bisunna, sunnada ruuxa u yaqaana, fiqu salaa, fiqu alislaam ninka u yaqaanaa markaasi ku horeynaya.
Fain kaanuu fi sunnati sawaa'a, hadday sunnada ku siman yihiin, faaqdamuhum sinan, hadday xaggii aqoontii fiqiga, xagga qur'aankii, xagga hijradii intuba ka sinaadeen, faaqdamuhum sina, ninkii u da'weyn baa markaa tujin, ila darajo kale ma jirto oo ninkii u da'weyn hadde waxaa weeye islaamnimuu kaaga horreeyey, marka inuu kaa khayr badan yahay oo kaa intii kale waa ka simantihi, wax kaloo dheer tahay ma jiro. Haddii laakiin cilmi iyo aqoon kale ay jirto dheer tahay, da'da lama ictibaariyeen. Laakiin hadda waxaa weeye haadbahaad kici weeyo, da'da markaasi lagu sheeganaya. Riwaayaad kalena islaamka ayay meesha dhigaan, waad garanaysaa. Walaa yu'ama arajulu, ninka laguma tujiyo, bimacnaa yaan lagu tujino, bimacnaa nahyi awey, fii sultaani, meeshu asagu maamulaha ka ahaa. Riwaayo kale xadiidku leeyahay laa yu'ama rajulu fii sultaani walaa fii beytihi. Ruuxa gurigiisa haddii lagu soo booqdana la dhihi maayo istawu, anaa meesha socote e idinku horaanba waa iska joogtaan, bal maanta anugu aan baasha idinku fiiriye, gadaal mara. Dee meeshu asagu maamulaha ka aha haystayna la odhan maayo isku aada. Walaa taqcud, adigaa ha ku fadhiisana wey. Saxaabiga nabigu markaa la hadlaayey buu hoos ugu degay. Walaa taqcud, ha ku fadhiisan, calaa takrimatihi, meesha lagu maamuusay ninka asaga ah. Takrimadu waa maa yukram bihi rajulu min firaashin aw kursiyin wanaxwihi ama qurfo caadi ah. Yacni shayga ruuxa guriga leh ama odayga guriga joogo lagu maamuusay ee asagu loogu talagalay carruurta iyo haweenka iyo dadka laga ilaaliyo, aduu iskaga boodo wey. Ilaa an ya'dana dalika, inuu fasaxaba mooye, inuu asaga kuu fasaxo ku fadhiista ku dhaha mooye. Xadiidku masaa'il dhowra. Masalada koobaad, yaumu lqawma, lafdu lqawm sida raajixa wuxuu ku dhacaa addukuur, ragga unbuu ku dhacaa. Marka dumarku meesha waa ka baxaaya. Yaumu alqawma haddii la yidhi, ragga waxaa tujin weeye, dumar waa inoo dambeeyaan. Dumarku ma soo galaan alqowm ilaa tabacan. Laa yaskhar qawman min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaa'in baa la yidhi. Qowmku waa laga saaray. Alqowm haddii la idlaaqo fii luqati alcarab wa fi lcurfi allugawi alisticmaali, waxaa weeye inuu ragga ku dhaco. Yaumu alqawma ay yaumu alrijaala wadukuur. Marka falaa xaajata ila takhsiis. Haddaan qowm dhahno rag buu ku dhachayaa, dumar in laga soo reebo oo takhsiis la geliya xadiidka looma baahno. Haddii la yidhaahdo yaumu lqawma, muslimiintao dhan buu ku dhici, rag iyo dumarna waa khuseeya, takhsiis baan u baahanaynaa. Takhsiiskuna wuxuu noqon hayaa xadiidku waa makhsuus biijmaaci ahli alcilmi. Hadday muslimiintu qaari leeyihiin, wain kaanat ilmar'atu aqra'a laa takunu imaama lilmuslimiin biijmaci almuslimiin. Taas iyadu khilaaf ma laha. Haweeney xaafidadaa joogta iyo wadaaddo xoogow juscamaiyo subca khamiisaad iyo arbaca ka adag, laakiin ayadu waxaa min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas dhihi mayso, waa mujawida muqri'a likitaab illah. Haddii xadiidka daahirkiisa lagu soco yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah, inay gabadhu tahay istawuu walaa takhtalifu, sooma noqoteen, liannaha hiya alaqra'. Laakin yuujadu qaari'u min almuslimiina adukuur wain lam yakun aqra'a cindaha biijmaaci almuslimiin laa takunu almar'atu imaama lijamacati dukuur. Taasi ijmaca waxaa soo guriyay jamaca minhum alxaafid ibn Rajab Alxambali, Fatx Ilbaari. Sidoo kale hadduu markaa usan qaariba jirinna, in lam yakun hunaaka qaari'un min arijaal, wax nin qur'aan yaqaanana ma joogaba, haweeney xaafidana waa joogtaa, cinda akthar culamaa'i almuslimiin laa takunu imaama lilmuslimiin, noqon mayso. Qolyaha laakiin markaan qaariba la waayo, wax faatixaba saxa la waayo, ila nimank ninkii faatixa saxi waay, waa inaga soo marray fi sunan inuu subxaanlaysanhayo, subxana allah walxamdulillah walaa adkaar kale loo dhiibahayaa. Ma adkaartaynu daldalaynaa mise gabadha qaaridaana tujin? Niman baa khilaafkaa kiciyey. Khilaafku maxalkiisa iyo maxal ijmaaca inaad iskaga khaldabaan ma aha. Haddii la helayo nin qur'aanka wuxuun ka yaqaana, waa in kaan aqra' ma soo istaagi karta bilijmac. Laakiin marka la waayo nin qur'aan dhaqaajiye, walow aaya dhaqaajiye la waayo, mayna tujin kartaa? Markaa way marka khilaafka qaarkii la soo guuriyo. Ayib, masalada waa masalada koobaad. Masalada labaad waxaa weeye, ya taa waxaa raajixa inaysan tukan karin ilaa ahla beytiha, rag inaysan tujinaynin ilaa an yakunuu maxaarimaha wa ahla beytiha. Xadiidka Warqa saasuu khaas ku yahay. Alqaacida almasala athaniya waxaa weeye, waxaa aanu maray alaqra' baa la yidhi. Haddii uu yimaado nin aqra' likitaabillah, qur'aanka yaqaana, Iyo nin aclam ah oo afqaha, keebaa la hormarin? Annaga Shaafici waxaan leenahay alafqahu huwa almuqadam fi salaa. Nin faqiiha oo fiqiga yaqaano oo sunnada yaqaano oo axkaamta meel dhigay, laakiin qur'aanka ka habaaran baa jooga, iyo nin qur'aanka aad u yaqaana laakiin fiqiga ka habaaran. Ninka faqiiha la hormarin mise alaqra baa la hormarin? Imaamu Shaafici wa jamaacatuhu waman ta'ahara bihi iyo bacdu aima asaga ka horreeyey ka dambeeyey waxay leeyihiin yuqadamu alafqahu. Ninka fiqiga yaqaana ayaa salaada imaam u noqon, ninkan qur'aankun dilaandilinhaya dib baa loo dhigahayaa. Waxaa le Imaam Shaafici, naskii baad khilaaftay, yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah, fiihi cumuumun hayru mukhasasin, cumuum baa ku jira aan la khasasin. Naskuna waa inuu idlaaqiisa ku socdo, ama afqa ha joogo ama aclam ha joogo ama arwax ha joogo. Nabigu wuxuu hormariyey fadiilat alqiraa'a. Wuxuu uhi waad khaldan tihiine, waxaad iga dhegaysataan, yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah waa kalaamun kharaja cala alcurfi asaa'idi fi dalika alyowm. Xilligu nabigu noolaa alaqra kaana huwa alafqah buuri. Ninka aqra ee qur'aanka yaqaana fii cahdi asaxaaba kaana huwa alafqah waalaclam binnaas. Qur'aankay baran jireen qiraa'atan wa adaa'an wa cilman wa camalan wa tafsiiran, toban toban aayado, shan shan, xadiiska Ibni Cumar iyo aad garanaysaan ay ka warqabtaan. Marka waxaa weeye alaqra fii cahdi arasuul kaana huwa alafqah buuri. Hadda laakiin waxaa jira nin qur'aanka baran, fiqina aan aqoonin, mid fiqiga yaqaana qur'aanna aan garanaynin. Xaaladdii way isbedeshay buuri. Wadcigan dambe ee muta'akhirka ah ha igu fasirin wadciga hore. Waxaa le Shaafici, horta laba goor baad khaldan tahay. Marka koobaad, daahiru nas baad ka baxday, yaumu alqawma ay mutlaqan aqra'hum likitaab illah, itlaaqa naska in lagu socdo weeye cumuumkiisa, takhsiiskuna yaxtaaj ilaa daliil, mana haysid. Waxaa kaloo ku baabi'in hadalkaani waa hadal khuseeya licumuumi almuslimiin, muslimiintoo dhan buu nabigu ka hadlay. Nabiguna waa ogaa in xaalku isbedeli, wayaأti afqahun hayra aqra wa aqra'un hayra afqah, intuba nabigu waa ka warqabay, saasuna xukun ku soo baxay. Waxaa kaloo lagugu jabin baa la yidhi, nabigu fiqigi buu ka hadlay, xaggeed u socotaa? Fain kaanuu fi sunnati sawa, sunnadii oo cilmigii fiqiga nabigu gadaal buu geeyey. Nabigu ma kama tegin afqahiyada, wuu ictibaariyey, laakiin wadacahaa fi daraja athaalitha aw athaaniya. Manaaduu nabigu caddeeyey oo uu ta'khiiriyey baad rabta inaad soo hormariso. Nabigu wuxuu ka hadlay alaqra baa la hormarin, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa falaqdamu hijratan, fain kaanuu afqahiyada loo laabanaya oo sunnada ogaashaheeda ah. Marka laba gooroba waa jabantaa la yidhi, marna naskaa ku jebinhayaa fii tafsiilihi, marna naskaa ku jebinhaya fii cumuumihi wa itlaaqihi. Marka hawshaasi waxay la tahay Shaafici waa laga gar leeyahay, waalcilmu cinda Allah. Axmed bin Xambal ba waxaa isagoo ku socda calaa daahir nas, waxaa le Axmed oo ka jawaab adu waa yahay, haddaad tiri alaqraba weygii muqadam ah, culamada muran kama qabaan baa la yidhi. Fii cahdi arasuul alaqra likitaab illahi kaana Ubaya bna Kacab. Cumar baana qiray aqra'unaa likitaab illahi Ubay bna Kacab. Xadiidkii Anas isagoo waxaa lagu sheegaa irsaal baa lagu sheegaa, arxamu ummati liummati Abibakr ilaa aakhirihi, aad garanaysaa dheera. Si kastaba noqotee, laakiin Cumar iyo saxaabadu muran kama qabin inuu yahay aqra'a annaasi likitaab illahi he Ubay bna Kacab. Bal nabigu markay salaaduhu ku istaagaan qiraa'adu oo wax u fura uu waayo, mararka qaarkood wuxuu odhan jiray, miyuusan Ubayina la soo tukanin? Haa nabi Allo, waa ika, maxaad aayadda igu furi weyday? Nabi Allo, in la nasakhan moodahay buur. Markay aad iskaga tagtay in xalayba laga farxasho la qaaday, Ilaahay yuxdisu min amri maa shaa'e, waxaan u kaatay in la nasakhayba. Nabiga xataa dhihi jiray, weydiin jiray, maxaad aayaddii igu furi weyday? Ninkaasi nabigu markuu dhintay, maxaa Abubakar dadka tuji loo yidhiho Ubay looga taga Axmed la weydi? Waa su'aal khatar ah, culus wey. Alam yakun Ubayun aqra'a? Yaumu lqawma aqra'hum likitaab illah wa Ubayun aqra', waa laga tagay, Abubakar baa la hormariyey. Axmed wuxuu yihi masaa'ilkaa isku khaldaysaan, fuqadu markay dagaalama waxba caqli baa kaga kordhi. Axmed wuxuu yihi waxbaa isku khaldaysaane, Abubakar looma hormarin likowni aqra'a, laakiin waa tanbiih likowni khaliifata almuslimiin. Inuu nabiga gadaashe isagoo khaliif yahay buu nabigu rabay inuu ishaaro, laakiin lam yurid an yusarixa. Tambiihaasuu nabigu u hormariyey. Hadduu khaliifku iyo imaamku yahay uusan aqra ahayn, asagoo ma ina tuji weligiiba ma tamise maaha.
Imaamka muslimiintu hadduu qur'aanka xun ka garanhayo, wain lam yakun afqaha walaa aqra, asagun baa idin dhihi istaw walaa takhtalifu. Marka Abubakr waxaa loo hormariyey likownihi khaliifata almuslimi bacda arasuul niyaabatan canhu, ee looma hum likownihi aqra, laakiin ijmac baa la soo guuriyaa inuu ah aclamu asaxaabati cala ilaaq. Abubakr inuu yahay aclamu asaxaabati, aqra'yada laga niqaasho, laakiin kownuhu aclama bifiqi alislaami ijmac baa la soo guuriy. Ragga soo guuriy waxaa ka mid alimaam Abulmudafar Asamcaani, culammaduna ijmaca way sallimeen. Abubakr kaana aclama, wa inamaa qudima calaa Ubay iyo ragga quraada ahaa licilatin ukhraa. Warku intaas buu Axmed isagoo kaga jawaab. Masaladooda aad lagu dagaalamo lasku masaladii ugu dambaysan raba inaan baraarujiyo waxaa weeye qaybtan dambe ee walaa yu'ama arajulu fii sultaanihi aw fii beytihi walaa taqcud calaa takrimati ila an ya'dana dalika. Laba adugu fuqaha, laba madhab baa ku dagaalama, Xanaaf iyo jumhuurta isku haya. Waxaana u laabanaysaa qaacida ahayd istinaha daba dhaca jumalka. Istinuhu muxuu u laabanaya jumlada u dambeysay mise jamiica aljumal buu u laabanaya? Shan madhab baa fil usuul ku jirta, shan madhab baa ku jira. Laba madhab baa u waaweyn, madhab aljumhuur oo ah istinuhu wuxuu u laabanaya calaa jamiici aljumali buu u laabanaya, iyo ma ahe jumlada u dambayso u laaban. Labadaa ra'y, ra'yiga dambe Xanafiya qabta, ka horena jumhuur ahlicilmi baa qaba. Bimacnaa laba jumla hadda isku cadfan, jumalka marka loo jeedaa wuxuu hal jumla ka badan baa loo jeedaa. Waxa isku cadfan hadday mufradaad yihiin, ayadoo in isnuu u laabanaya calaa jamiici almufradaat, calaa jamiici almactuufi walmactuufi caleyh u laabanayo oo uu qaydaayo, taa iyadu muttafaq weeye. Waxaan ku idhi akrim haaulaa'i wa haaulaai ila alfusaaqa minhum. Hadda waxaan isku cadfay haaulaai wa haaulaa baan isku qabtay. Idan ficilka adigoo qadarin iga daa banaanka laga waxay maxay haaulaai haaulaa baan isku dhejiyey. Waxaana ila alfusaaqa minhum, gacanta xag u taag, waxaan idhi nimankan boqolkaa akrim haaulaa'i wa haaulaai ila alfusaaqa minhum. Ila alfusaaqa minhum ma kooxdan dambe u noqon mase kooxda hore hadda waa ku jiraan? Oo kuwan waad karaamayn, waad maamuusi, faasiqiinta waad ka reebi. Kuwanna waad karaamaynoo waad maamuusi, faasiqiinta waad ka reebi. Mise waxaad ku gaabsan kooxdan keliya, kuwan ayagu jumlatan wa tafsiilan faasiqoodii iyo muxtaramkoodii waad isku dari, kuwanna waad kala sooci miya, mise waad isku qaban? Markay mufradaad alcadfu alisnaau almutacaqibu fii cadfi lmufradaat inuu isna u laabanaya calaa jamiici aljumali waa muttafaq. Khilaafku waa cinda cadfi aljumali, sida xadiidkan oo kale. Nabig wuxuu uhi walaa yu'ama rajul, ninka lama imaam looma noqdo, mana banaano fii sultaanihi, meeshuu asagoo ka talinaya, walaa fii beyti, gurigiisi, walaa taqcud, hana ku fadhiisanin, calaa takrimatihi. Maxaa daba dhacay labadaa jumlo? Ilaa an ya'dana dalika, ilaa an ya'dana dalika. Qaacidat ljumhuur waxaa weye waxay u laabaan jamiica aljumal, oo ninkii aad booqatay gurigiisa aad ugu tagtay hadduu ina tuji ku yidhahdo waa tujin. Amiirkii iyo muxuu ahaay abaanduuli aad ugu tagto goobtii maamulkiisii ey ku yidhi salaadda inaga bixi, anugu waan yaraha cajisnahaye, ama ina tujiba, waan ku barakaysanaynay, maanta waa sheekhna soo boqday baa tahay, waa tujinaysaa, leanna wuu ku idmay. Ila an ya'dana dalika fii imaamati sultaan wa muxuu ahay walmazuuri fii beytihi iyo walqucuudi calaa takrimatihi bay u laabanaysaa intuba. Haddaan dhana calaa qaacidati alxanafiyana waa maxay? Isna wuxuu u laabanaya intan dambe keliya. Nimaad booqatayna ma tujin kartid, sultaanaad ugu tagto goobtiisana ma tujin kartid, sultaanna imaam looma noqon karo. Ayib, laakiin walaa taqcud calaa takrimatihi waad ku fadhiisan kartaa hadduu ku idmo, lannu isnu yacuudu ila jumla alakhiira. Marka waxaa weye an alistinaa idaa caqaba jumlan mactuufatan bacdu calaa bacdin yacuudu alistinaa ila aljamiici ra'yu aljumhuur, aw yacuudu ila aljumlati alakhiirati faqad ra'yu alxanafiya. Labadaa eray baa ku jira. Waxaa xoog badan in ra'yiga jumhuurtana xoog min xaysu daliil. Hadda kama garna intaan baraba inaan baraarujiyo. Baabu taqdiimi dawi sinni, in la hormariyo dadka da'da u saaxiibka ah. Waa goorma? Oo markii lagu sinaado wix kaloo dhan wey. Inta kale markaynu ka sinaano, ninkii inoogu daaweyn baa ina tujinhaya. Akhbarana Xaajib ibnu Sulaymaan Almanbajiy Abu Saciid can Wakiic bn Jaraax can Sufyaan Athawri can Khaalid Alxadaa'i can Abi Qilaabata Cabdillahi bn Zayd Aljarmi can Malik bn Xuwayris Alleythi Qaala wuxuu ihi saxaabigaas: ataytu rasuul Allah, rasuulka ilahi baan u tegey, ana aniga wabnu cammin lii, iyo ninaan ilma adeer nahay. Wa qaala maratan wuxuu ihi Maalik: ana wa saaxibun lii, aniga ninaan saaxiiba nahay. Faqaala nabig wuxuuna yidhi: idaa saafartum, markaad baxdaan ood socdaashada Madiina ka baxdaan, faadinaa, salaada u aadaama, wa aqiima, una aqima, walyaummakuma, haydan tujiyo, akbarukuma, ka idinku weyn. Xadiidkan iyo xadiidka hore markay iskama hor iman hayaan, waxaa weeye alkibar waxaa markaa la ictibaarinhayaa cinda cadami alaclamiyati walafqahiyati walaqra'iyati qidam alislaam iyo qidam alhijra la waayo, markaasay imanaysaa wey, iyadaa u dambaysay. Sidaasa loo jeeda. Waanu soo marray in loo deliishado xadiidkaani aadaanku inuu waajib yahay, loo deliishado iqaamadu inay waajib tahay. Ayib, baabu ijtimaaci alqowm fii mawdicin hum fiihi sawa. Wuxuu le Imaam Nasaa'i: hadday nimanku kulmaan waxba aan isdhaamin, isma dhaantiya dhasheed ah, maxaa la samayn? Ijtimaacu lqowmi, muslimiin iskugu yimid, fii mawdicin goob, hum ayagu fiihi fi lmawdici sawa ay ku siman yihiin, waxba aan isdheerayn. Asagu marka waxaad moodaa Imaam Nasaa'i inuu qabo taqdiimu disini inay tahay sifa mutlaqa oon lagu qaydin alaqra'iya baad moodaa in daahiru tarjama tii hore ay ka muuqato iyo tan dambe aan haddaynaba. Akhbarana Cubaydillah bnu Saciidin can Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaa'i qaala xadana Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi can Abi Nadrata saxib bn Abi Umaya can Abi Saciid Alkhudriyi can nabi sal ly slam qaala: ida kaanuu alaaatan, saddex hadday dadku yihiin oo meel iskugu yimaadaan, falyaumahum axaduhum, midkood ha tujiyo. Wa axaquhum bilimaamati aqra'uhum, axaquhum bilimaama, imaamnimada midka ugu mudan ummadda in la hormariyo u mudanna wa aqra'uhum, midka qur'aanka u yaqaana. Ayib, fii mawdicin fiihi sawa wuxuu uga jeedaa baa dhici karta meel gurigaadan aan ahayn, suldaan aadan ku lahayn, ila mawdic buu ka cabiray. Haddii laakiin aad igu timaado meesha anigu amiirka ka ahaa, anan baa ku dujin. Culum waxay leeyihin cilladana waxaa weye muslimiintu inay wada socdaan oo qalbigoodu midaysnaado oo aysan isku dhicin baa loogu talagalay. Hawsha asalkeedu waa sidaa. Hadday sidaa tahay, in amiirkii ummadda hortaagnaa ee ninka abbaandu'a ee xerta haystay ee meeshan u weer usha gilgilhayay ee laga cabsanhaya intii la gadaal mar istago, xoog waxaa ku jaba haybadiisa, raganimadiisii waa xinin jabahaya. Waagi dambe waxaa iman inay raggiiba ku dhiirtaan ba naga tag sale adiga dib lagu riixa, anagu maadna ridaysatahay, harawtii naga ayar annaga. Waxaa ka soo bixi markaas alkhuruuj cala alimaam asagiir, hawsha ayada ah. Marka si looga hortago oo quluubulmuslimiin ay weli wada socoto, waxaa le maya, nin walba meeshuu joog ha lagu ixtiraamo. Ayib, siyaasa sharciya sidaa keentay. Gurigana waa sidoo kale, haddii caruurtii iyo islaantii wadaadkoodii la joogay sheekha u ah dib u istaago, la hor istaago, aba maanta waa lagu tujiye, waa side aba haddee sheekha waa iga wen yahay, adigu nin weyn baa tahay, wiilkaa ku tacliiqinayba, waa inaad markaa niqaash baa meesha ka farbahay. Caruurtii iyo reerkii islaantii hawshaasi waxay keenaysaa odaygii inuu xogo yarbah dilmo. Marka duqan waa meesha lagu ixtiraamo. Nabigu wuxuu rabaa in xasaasiyadda iyo isku dhacoo dhanba meesha laga siibo, wax kastoo nisac keenaya nabigu ummadda baa kor istaaga, laakiin iyadaa la kari la'yahay. Xadiidkan waxaa ka muuqda taqdiimu alaqra'iya in la hormariyo inaysan waajib ahayn, laakiin afdal iyo mustaxab ay tahay. Waxaana ka muuqan kara in la idaa kaanuu alaaatan falyaumahum axaduhum, midkood ha tujiyo. Nabi Allow, yaa mudan? Wa axaquhum bilimaamati aqra'uhum. Aslu tashriic iyo tafsiilka dambe inay kala duwan yihiin baad moodaa. Aslu tashriic ay tahay nin walba muslim xaq buu le inuu tujiyo, laakiin ninka u xaqnimo badan waxaa weeye in aqra'u ina tujiyo. Xadiidkii horena ka qaacida muqarara musalama fi sharci uu ahaayo, yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Marka ra'yiga Xanaabilada iyo aktaru ahli cilmi oo dhan baa wuxuu tusahayaaba in la yidhahdo xadiidkani falyaumahum axad, axadkaasi majhuulka ah ee mubhamka ah waa alaqra, oo inta dambe wa axaqum bilimaamati aqra'uhum waa tacyiin waa tabyiin lilmubhami ee ma aha xugum cusub oo la sheegayo. Hada huwa sawaab. Baabu ijtimaaci alqawm wa fiihim alwaali. Dadku hadday meel iskugu yimaadaan, waaligiina uu ku jiro, waaligii, amiirkii meesha, ninkii degmada odayga ka ahaa gobolka. Akhbarana Ibrahim bn Muxamed Ataymiy ibn Cabdillaah qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Shucba bn Xajaaj can Ismaaciil bn Raja can Awsin ibni Dabcajin Can Abi Mascuudin Albadriyi qaala, khilaaf yaroo ku jira xadiidka sanadka hore ee Ismaaciil bn Raja iyo um lqowm aqrab likitaab illah ku jira, waan iskaga tagay, cilo xadiidka uu ku keenaya ma jira. Can Abi Mascuudin Albadriyi qaala qaala rasul sal slam: laa yu'ama rajulu, ninku looma imaam noqdo fii sulطaanihi. Riwaayo kale wa fii beyti, waa inaga soo maray yu'am. Idan sultaanku marka waaligii buu sheekhu ka cabiraya. Sultaanku waa nin walbo xugum iyo tala leh, ama amiir ha noqdo, ama waali ha noqdo, ama khaliif caama ha noqdo, ama beeldaajiye ha noqdo, ama hogaamiye unug ha noqdo, intuu doona la ekaado. Walaa yujlasu, laguma fadhiisto, calaa takrimatihi ila biidnihi, ilaa biidnihi. Takrimadiisi meesha isaga lagu maamuusahayo laguma fadhiisto ilaa biidnihi. Marka xadiidku baxdigii horena soo sheegay baa ku jira. Mar haddii waali iskugu yimaadaan weeye ummaddii inta waaligaa la hormarin, cilada loo hormarina waa waxaa weeyaan waa cilada aynu tilmaanay. Baabun ida taqadama arajulu min alraciya uma jaءa alwaali hal yata'aharu. Ida taqadama arajulu min alraciya, nin ka mid a shacabka hadduu ummaddii masaajidkii galo oo dadka tujiyo, uma jaءa alwaali, waaligu uu yimaad salaadoon dhammaanin, hal yata'aharu? Ninkii racyadda ahaa ee shacabka dib ma u soo bixisu waaligu u galo mixraabka? Istinbaadka Nasaa'i bay ka mid tahay, qisada dheereed Abubakar nabiga isku qabsatay ayuu keenaya. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Yacquub huwa bn Cabdiraxmaan ibni Muxamed can Abi Xaazimin Salamt bni Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidi ana rasul la sal slam balagahu, nabiga waxaa soo gaadhay, ana bani Camr bni Cawfin oo ree Aws, qoys ree Aws oo xagga Quba deganaa, Madiina xaafida fogfog ahaa weeyaan, ana bani Camr bni Cawf alawsiyiin kaana baynahum shayun, inay isku dhaceen baa soo gaadhay, in qoyskii reer Bani Camr bni Cawf ee deganaa Masjid Quba ee fogaa ay xoogow iskhilaafeen oo isku dhaceen oo dagaal dhex maray iyo daris isku dhac baa nabiga gaadhay. Marka inuu islaaxiyo ayuu u dhaqaaqay. Ree Aws bay ahaayeen, ree Khasraj ma aysan ahayn baan u malay. Fakharaja rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa baxay, liyuslixa baynahum, inuu islaax uu soo dhex dhigo, fii unaasin maca unaasin macahu, saxaaba raacday. Ayib, faxubisa rasuul, rasuulka Ilaahay baa la xanibay. Markuu nabigu islaaxay, hawshii dhammeeyey, ee nabi Alla waad u kaada naga tegin inay sooriye iyo wax sameeyaan bay isku dayen, waa ku daahay nabigu. Faxaanat aluula, ay faxaanat asalaatu aluula, salaat alcasri baa loo jeedaa. Aluula huna hadday la idlaaqa duhur bay noqotahay, laakiin riwaayaadka waxay caddayn inay casr ahayd. Faxaanat aluula ay salaatu alcasri baa gashay. Fa jaaa Bilaalun, Bilaal nabigana waa la waayey, imaamkii caamka ahaa. Fa jaaa Bilaal ilaa Abi Bakr buu u yimid. Bilaal baa yimid, Abubakr buu yimid. Faqaala: ya Abaa Bakr, ina rasul lah sal ly slam qad xubisa, nabigu waa rago, waa la xanibay, waqad xaanat isalaa, salaaddii casarna waa gashay, fahal laka an ta'umma annaasa, ma awooda inaad ummadda tujiso? Qaala: nacam buuri, in shi'ta, haddaad doonto haa waa tujinhaya, aday kugu xidhan tahay. Ayib, faqaama Bilaal. Halkaa waxaa laga qaatay haddii la waayey imaamkii raatibka a la waayo, cidda ummadda tujin ee inta aqra'iyo xufaadda ka tujin mu'adinkaa dooranhayo. Laftirkiisu mgt waa naa'ibkii masaajidka, asagii imaamka haysta. Haddii asagii imaamkii la waayey, ku-xigeenkiisu waa mu'adinka. Mu'adinka in la gacan dhaafo le istaw walaa takhtalif, waxaad u socota aqim, hor aqimi maayo, soo bax buu kuleeyahay, yaa ada meesha ku geliyey. Imaamka hawshaa loo daynhayaa, ilaa lafteeda waa maroqsi, ma og tahay, in lagu ixtiraamay keenaysa. Marka Bilaal Abubakar saas u jeedaa, haa haddaad adigu doonto way hawsha aday kugu xidhan tahay, ila nabiga ma joogin. Faaqaama Bilaalu, Bilaal baa aqimay, wa taqadama Abubakr, Abubakar baa hormaray, fakabara, salaaddii buu xidhay, wa kabara annaasu, dadkana waa xidheen. Wa jaaa rasul, rasuulka Ilaahay baa yimid, yamshi asagoo soconaya, fi sufuufi, sufuuftii soo dhex maray. Sufuuftii buu arag nabiga meelaha kaba banaanay, markaasuu soo dhex maray ilaa safkii hore ee koobaad uu meel ka helay nabigu sal slam, xataa qaama fi safi, ay fi safi alawali wey, safkii koobaad buu nabigu meel ka helay, markaasuu soo galay. Wa akhada annaas, dadku waxay guda galeen fi tasdiiq, inay sacabanaya. Abubakar baa marka loo baaqahaya. Abubakaro waxaa yimid weeye macallinkii weynaa ee meesha iskaga soo baxa. Ayib, lama hadli kara, marka waa loo sacabeeyey, suljaawin baa lagu bilaabay. Wa kaana Abubakar wuxuu allaa yaltafitu fii salaati, Abubakar salaada galo Ilaahay uu la hadlo, Rabbi baryaayo, ma milicsan jirin, ma gaardamoon jirin, meel lama jaleeci jirin. Falama aktara annaasu, dadku markay baashi dayn waayeen oy suljaawin iyo suldhawiin dayn waayeen iyo sacab, iltafata, yani wuu milicsado, ilqoorku ka fiiriyey. Fa idaa rasuulka Ilahi baa daba taaganba oo safka ama midig ama bidix kaga jira. Markaa maad arki kartaa haddii ruux, laakiin dhabarkaada ku aada ma arki kartid. Nabi Maxamed aduu ma tihid, nabigu hadduu sii jeedo waa ku arkahaya.
Ayib, laakiin dadka kale labada hareerood bay wax ka arkaan. Inaad taa uun tiraado ood ka baxo salaaddii mooyeene oo dabarka dhanba duuda mooye ruux ma arki kartid. Faidaa marka dhanka bidix ama midig buu nabigu markaa ka jiray. Faidaa rasuululahi, rasuulka ilahi baa taagan boo safka ku jira. Fa ashaara ilayhi rasuulullahi yaamuru an yusalliya. Nabigu markuu arka Abubakar inuu soo eegay oo sheedda ilqorhka uu ka fiiriyey, rabana inuu dib u soo baxo, nabigu halkaada ku jir, gacanta ugu ishaaray, salaada inaga bixiyo wad baa la yidhi. Nicmo rabbi siiye bay ahayd inuu daystay ahayd, nicmo rabbi siiye bay ahayd inuu watay ahayd, laakiin Abubakar qalbigiisii baa siin waayey. Faidaa rasul lah sal slam faashaara ilayhi rasuululahi yaamuru an yusalliya, wuxuu amrayaa nabigu bilishaara an yusalli. Say ku ogaadeen? Gacanta laga garanaya amarka hadda sariixa ma ahe, waa amar dalaalat alxaal walishaarada kutusahayaan. Farafaca Abubakar yadayhi, Abubakar gacmaha kor u tagay, faxamida ilahi ba alxamdu lilahi bu ilahay nabiga keenay iyo nabiga ilaahay ku qanciyey inaan salaada ka bixiyo intaaba Allah kumasa, laakiin wadi maayo. Ilahay saa ku mahadsan yahay, haddana Nabi Maxamed ma hortaagnaan kara. Warajaca wuxuu dib rajac waa soo laabtay alqahqara, gadaal bu u soo gurta wey, gadaal gadaal inaad u siqdo u soo baxdo, cidhib cidhib u soo baxdo. Warajaca wuu soo laabtay alqahqara, gadaal buu u soo laabtay waraa'ahu, ay warajaca ilaa waraa'ihi. Waraaga iyo qahqaru hadda waa isfasiraya, isku macno un weeye. Xataa qaama fi safi, ilaa uu safkii meel ka cidhiidhsaday. Fataqadama rasuul, marka hadda muran ma taalo, riixi meesha ma yaallo. Mar haddii lagu ishaaray oo haddana soo baxday, waa in lagu dabamara un. Hadhow baynu xisaabtami doonnaa, horta hawshaan dhamaysan, markaan salaadda ka baxayn wada xaajoon doonnaa. Dad baa isku mashquuliyo, isa isu riixayn baa salaadda isku dhammaanaysa. Ayib, fataqadama rasul lahi fasallaa binaasi, falamaa faraqa, markuu nabigu salaadii dhameeyey, wuxuu aqbala cala annaas, dadkiibuu la hadlay. Halla Abaabakar baan leeyahay bui, halla dadkaan leeyahay. Nabigu hawshiibuu qaybiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, maa lakum, maxaa idin helayo? Xiina naabakum shay, markuu wax idinku soo darriyey, naabakum ay asaabakum waxadaa bikum shayun shay fi salaa, salaadda gudaheeda, akhadtum maxaad u guda gasheen ood ogu dhaqaaqadeen fi tasfiiqi, sacaba dhabasho iyo sacabayn? Waa idin sidee say idinka tahay? Inama tasfiiqu, sacabku waxaa iska leh linnisaa, dumarkaa loogu talagalay. Maaliki xadiiskan waa awilaan, waa ku rafaadeen, laakiin ha awilin, waxba ha u dhaqaaqin. Inama tasfiiqu caadatan wa sharcanba, caadahaan iyo dhaqanaan dumar baa sacabay oo boraanbaro meelaha aroosyada hawlaha xoogaa ka jacburiya. Fi salaad wax ku yimaadana ayagu sacab bay leeyihiin wey. Man naabahu shayun fii salaatihi, man naabahu shayun fii salaatihi ay min arijaal, falyaqul subxaana Allah. Dumarkuna way odhan karaan, loo diidi maayo. Ayib, nima waxay laakiin nabigaa tafsiiliyey, walaa kalaama maca tafsiili shaaric, wahada huwa sawaab. Falyaqul subxaan Allahi ha yidhaahdo, fainahu laa yasmachu axadu xataa yaquula. Wadaadda waxay ka qaataan halkan oo hadda mucaasiriinta, haddii telefoon kugu soo dhaco, xaggan aad ka baqayso ninku inuu camal xun yahay, maxaad iga qaban weyda? Hadhow intaad qabaata dhihi subxaan Allah, intaad ku dhigto meesha laga qabto, halow dhihi maysid hadda kaa buriyey ya waxaad dhihi subxaan Allah. Hadduu nin xoogu Abushujaaca laqbaysto uu yahay, waxaa weeyaan wuu fahmaya, soo sidaa ma aha. Hadhowna xanaaqi salaad baa ku jirta soo maaha, waa ku daynaya. Niman waxaa jira tabaarka laga qaban waayo, hawshu waxay ka gelaysaa baab almuqaatacati walhajri bay ka gelaysaa. Fainahu laa yasmacu, ma maqlo, axadu xiina yaquulu subxaan ila iltafata. Markuu ruuxa muslimka subxaan Allah yidhaahdo, ruuxa kasta wuxuu muxuu ninku waxaa ku dhacay, subxaan Allah waa sidee, wuu dareemaya. Marka waa lagu soo fiirin ujeedada subxaan Allah u tirina waa la fahmayaa. Intaa waa hadalkii dadka aan idhan lahaa. Abubakar waxaan idhin wey: yaa Abaabakar, maa manacka an tusalliya linnaas? Abubakarow, maxaa diiday inaad dadka tujiso? Wa hada min alfiqhi fi lkhitaab bay ka mid tahay, taqdiimu alahami falaham, taqdiimu alahami falmuhim. Dadka khaladkay galeen iyo khaladka Abubakar keebaa weynaa? Khaladka dadku ay galeen baa weynaa, tiibuu nabiga ku hormaray. Tii u dambaysay marka Abubakarna tartiib baa loo dambaysiiyey. Wuxuu u fududaa inaad ku hormarto waxaa weeye cinda tanbiih asal ma aha, shayba shay uu ka daran yahay inaad ku hormarto wey, lanna waxaa laga yaabaaba xilli walbaa geeridu halkan ay ku taagan tahay. Wadna nina mas'uul kamaa, allihii khaaliqii abuur aan ka ahay, malakulmood allon baa xukuma. Saacadu doona soo xaadiri karaa, adoo le masalada weyn ha kuu dambayso, ha kuu dambayso, inaad qalabteedaaba laga yaabaa. Alaham falaham baad ku bilaabaysa. Laakiin baab alwaciid marka la marayo fii kitaab illaah wa baab alwacdi la marahayo, waxaa lagu yaqaanaa ataraqi.
Darajada hoosaa laga bilaabaya, midda u dambaysa u weyn baa loo dambaysiinaya, leanna alxikma albayaaniya taa keenaysa. Maxaa yeele ruuxa waciidkiisa waxaa looga bilaabay hawshaa asyarta ah iska ilaali, haddana daraja la dalacsiinaya, daraja la dalacsiinaya. Qur-aanku sidaasuu ku socdaa min bidaayatihi ilaa nihaayatihi fii baabi alwaciid. Markuu ka digahayo shayga fudud buu ka bilaabaa, darajada labaad buu ku xijiyaa goodiga, midda saddexaadee u daran buu u dambaysiiyaa. Ayib, wacdiguna waa sidaa. Midda u weyn baa lagu bilaabay wadaaddaa yidhi, laakiin sababka waxaa kulli waa taraqi, kulli inay taraqi tahay baa xoog badan. Yaa Abaa Bakr, maa manacaka, maxaa kuudi an tusalliya linnaas, dadka inaad salaadda u sii waddo wey. Wuuba tujiyeen, laakiin dhammaystirki baa lagu haystaa. Xiina ashartu ilayka, markaan kuu farfiiqeen tujnu aan ku idhi. Qaala Abu Bakr wuxuu maa kaana yanbagii libni Abi Quxaafata an yusalliya bayna yaday rasuuli illah. Nabigu cilladaasi waa sallimay. Maa kaana yanbagii, ooma haboono oomana bannaano weeye, libni Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa, an yusalliya, inuu tukado, imaam iska dhigo, bayna yaday rasuulillah. Anugu intana marka hore haystoon ka adkaaye, haddii Nabi Maxamed yimid ma sii wadi kara hawsha Nabi Maxamedow. Markuu u arkay nabigu inuu ixtiraam iyo taqdiir uu muujiyey, nabigu waa iska daayey. Haddii warkii la sii wado haddee dhib buuba keeni karaa. Nabigu Ibn Cabaas oo la tukanaya baa bidix istaagay, wuxuu istaagay nabiga dhabarkiisu istaagay oo la tukanaya. Nabigu wuu soo qabtay, midigtiisuu keenay. Markuu salaadda cabar lawdo haddana dib u baxay. Nabigu wuu soo jiiday, haddana wuu soo istaajiyey. Wax yar markay socotay haddana dib u sikaday. Nabigu farhu ka qaaday, salaaddii buu dhammaystay. Markaasuu kusoo marjay, waxaa la yidhi laba goor baan soo jiido oon garabku istaajiyey, maxaad dib ugu baxaysaa? Anugu Ilahay baa ilahay, Nabi Maxamed iskuma dhereerin kara buuri, Nabi Maxamed isla simo iskuma liilin kara buuri. Hawshaana waxaan ka baqay nabi Allow in ixtiraam daray uga wuu iska daayey. Sunnadu laakiin waa maxay? Waa in sidaa la yeelo. Nabigii ixtiraamka kugu lahaa ee ku baray baa kuu sheegay warkaasi looma, laakiin mar hadday hawshu siiba keeni uun muran kale iyo waxaan aan faa'iido lahayn, nabigu iskaga gaabsan jiray, laguu caddeeyey. Idan ta'wiil fiican oo ixtiraam iyo taqdiir suubanaa ayuu muujiyey saxaabigu, inkastoo uu khaldan yahay haddana waa la iska daayay. Ayib, howlaha noocaasa marka aada la iskaga ilaaliyo. Waxa xujada ah waa falka Nabi Maxamed iyo camalkiisa. Maalmo dhoweydba waxaan maqlayay wadaad le ee Nabi Maxamed baa saxaabadii waxaa u diiday ninkii nabigu dila uu yidhi ee salaada tukanayay, iimaankoodii baa u diiday inay dilaan. Macnahaas kufri baa ka laazimi haddii xanafiye la yska dhigo oo kaarka xanafiye aan gashanno, cidda sidaa yidhi waa la takfiirin karaa. Bimacnaa waa maxay? Nabi Maxamed iimaan darriisii baa ku kalliftay ruuxa inuu dila yidhaha, soo mahaati? Markaad leedahay ninkii khaarijiga ee tukanhay, nabigu wuxuu yidhi Abubakar orod soo deg. Ninkoo sujuudsan oo rukuucsan buu u tegay, markaasuu cabsada ku dhici waayey. Maxaa u nabi Allo wuu tukanhay, wuu xoqday, iska fadhiisa. Cumaroo seefta qado, ninka soo dil. Haddana Cumarna ninkii rukuucsan ama sujuudsan waa cabsay, waa gergeri, wuu ka soo noqday. Wuxuu sii nabigu amuusan ka warqabin ninku inuu tukanayo oo gaal uu moodayay. Saxaabadu waxbay ta'wiili karaan. Idan Cali baa layidhi ninkii dili lahaa waa adige ee amarkayga sidiisa u fulin lahay, ninka dil soo qabo. Haddaabaad gaadho wey ood aragto. Cali ninkuu waay muu biibay, nin laba goor loo tashaday oo laba goor badbaaday, muxuu sugi? Cabi wax ka tegey. Nabi wuxuu waladii nafsu Muxamadin low qataltumuuhu lakaana awala fitnatin wa aakhiraha. Haddaad dili lahaydeen muslimiinta laba ka mida isma khilaafteen. Waa khaariji saaxiib fitnoolaa ummadda qaybe mufariq likalimati almuslimiin. Riwaayo kale low qataltumuuhu ma ikhtalafa itnaani min ummati. Ninkaa baxsay. Haddaad tirahdaa ka warran saxaabada waxaa u diiday hee ninkaa inay dilaan iimaankoodii. Bimacnaa waxaa weeye saxaabadaa dhiigga Nabi Maxamed dhiig buu ku haliilayaa, kufri ma tahay mise ma aha? Bimacnaa waxaa weeye saxaabadii baa dhiiggii ka iska ilaaliyey oo iimaankoodii u Nabi Maxamed iimaan daraa qasbaysoo dirqinaysa
Dhiigga xaaraanta fududaysta.
ama dhiig xaaraanuu fududaysanaya. War hawsha ayaan lagu degday intaa lida waxbaan khawaarij ka digaynaa, yaan gaalnimo la dabaalanin. Akhta'a Cumaru wa akhta'a Abubakar wa asaaba Caliyun, ma tahay mise ma aha? Yaa kuu sheegay dhiigga muslimka inuu xaaraan yahay? Nabi Maxamed baa kuu sheegay, adoo jaahil dhaga waaweyn oo mushriga kuu sheego, islaamkaasaba kugu ahaa.
Nabiga sharciga kuula yimid baa kula samee, waxay doonaha ka xadhaadhaatee. Waajibku waa maxay? Inaad yeesho weeye. Wattabicuuhu lacalakum tahtaduun wain tutiicuuhu tahtaduu. Amarku wuxuu in la raaca, laakiin saxaabigu waxaa laga yaabaa inuu is yidhi amuusan nabigu ninku ogeyn inuu muslim oo gaal moodahaya. Soo nabigu Cali uma diro, ma dhihin ninka hebel ah ee gabadha Maariya lagu tuunsan yahay ee layidhi wuu ka zinaystay, warkiisuu batay, orod soo dil. Nabi Maxamed wuxuu yihi: ma waxaa noqdaa ka silsilati almuxmaa mise waxaa noqdaa ashaahidu yaraa maa la yara alghaa'ib? Fiqiga Cali u fiirso, kaana min afqahi innaas. Nabi Alla wuxuu yihi: ma amarka siduu yahay baan u filaya, wuxuu dooni ha dhacee, ninkan madaxa miyaan qaadaa, mise markaan meesha tago fiqulxaal baan la kala baxaa? Kitaabkaas fiqulxaal la yidhahan la kala baxaa. Nabi wuxuu yihi: fiqulxaal la kala baxa. Ninkii geed timira saaran yuu soo hoos istaagay, waa riwaayo. Markaasuu soo deg, seef galku ka baxsan yahay baa Cali haystaa. Ninkii waa gergiday, uu soo dhacay, uu suuxay. Markaasay maradii ka dhacday. Ninku waaba go'an yahayba, maba lahaba dakar, muxuu ku sinaystaa? Riwaayo kale, meel baraagoo garba oo biyuhu ku jirayna waa riwaayo. Markaasuu war soo bax baan ku gacanta keen. Wuxuu raba markuu soo bixiyo inuu madax kurka qaado. Wuu soo bixiyey, ninkooba go'an yahay, waa qaawan yahay, waxba ma lahaba. Wuu fiiriyey, eber wey ninkii. Seeftuu gal ku ceshay, uu iska tegey. Nabigu wuxuu ninkii ma soo deshay? Maya nabi Allow, ma soo, maxaa jira? Nabi Allow waaba go'an yahay, muxuu Maariye nin asla qibdi u ahaa. Maariye iyo ninkaas qibdiga ah Muqawqis baa soo dhibay, labadooda nabiga usoo hadiyeeyey, qaraabay ahaayeen. Bini aadamka Madiina ku nool o dhan bay iska xigsanhayeen, isku afna waa isku qoysna way ahaayeen. Marka ninku waa nin go'an oo addoon xinyahaba la soo gooyey, dadka la soo gooyey oo horaanba laga soo farxashay wey, oo sidii dadka iskaga dhex jira, shaqeeyo xoog badan. Munaafiqiintaba waxay dhaheen iyo niman shayaadiin ah, Maariyo midkan isku addoonkana isku reerka yihiin bay un la sheegaystaa oo la fadhidaa oo kanaaba ka zinayso, gogosha Nabi Maxamed ma dhowro. Warkaasay suuqa keeneen. Hadalkii baa batay, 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 soo noqnoqday. Fiqiyaadka xadiidka laga qaatay hadda ima khusay, mana gelhaya istifaada la xujisa walaha ii dambayse. Muxuu saxaabigu qiimeeya? Nabigu soo dil buuri, laakiin xaalo khilaafsan ayuu qiimeeyey. Waxaa dhici karta labada saxaabi, Abubakar iyo Cumar, ba in iska dhaadhiciyeen nabigu ninkan xaaladiisa amuusan la soconin. Gabagabadu waxaa weeye intaad leedahay hee islaam baa laga sheegay inta aniga muxuu xinka la isku waxayn ama wacayla la dhalaaye, inta un khawaarij baa laga digi, wax rog lagu mahmaame ehe, inta khawaarij baa laga digay laleeyahy amaa la gaaloobaa. Baabu salaati alimaami khalfa rajuli min raciyatihi. Hada bilahi towfiiq.